Haddaad jamaaco kalood la tukata weydana, siduu nebigu sheegay sal lay waslam, intaad salaada waktigeedii hore soo tukato, yaa haddaad ayaga ka soo gaadhana aad la tukan mar labaad, salaadaa dambena sunnay ku noqonaysa, laakiin salaadaadi waajibkeedu waa midda waqtiga awalkiisa ku dhacday wey macana. Saasuu nabigu ku taliyey sal lay slam markay a'imatljawrka salaada dibdhiga ay yimaadaan, saas yeela buu nabigu sal lay slam. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana almakiyu bnu Ibraahim Albalkhi qala wuxu uhi xadaana Yaziid bnu Abi Cubayd mawla Salamata bn Alakwac wey, can Salamata bn Alakwac qala wuxu uhi kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada maca nabi sal lay sl, nabigaan la tukan jirnay almaqriba idaa tawaarat hadday qarsoonto qoraxdu bilxijaabi, asturka hadday ku qarsoonto. Xijaabka yani waa waxa ay ka hoos maraysa wey macna, wax kastoo ku qariya xijaab la yidhahda. Marka mar alla markay dhacdoy qarsoonto oo xijaabkeediiyo asturkeeda ay ka hoos marto, markaasuu nabigu salaada uu tukan jiro la tukan jirnay wey macna. Yani riwaayada Muslim baa waxay leedahay idaa harabat ashamsu wa tawaarat bilxijaab, markay qoraxdu dhacdo ay xijaabkeediiyo asturka ku qarsoonto, markaasaba nabigu sal lay slam uu salaada geli jiray maqribka wey macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas wey, qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadaana Camr bn Dinaar Almaki Abu Muxamedin Alafram qala wuxu uhi samictu Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaas qala wuxu uhi salla nabiyu sal lay sl, nabigu wuu tukaday sabcan, toddoba ayuu tukaday ragcadood, jamiican oo wada jira, isku hal waqtiya wey macna, hal salaada naqsi ma wada wataane, isku hal waqti ah. Wa amaaniyan, sideedna wuu tukaday jamiican oo iswata. Xadiiska somayna soo maray, xadiiskayna soo marnay. Ayib, muxuu calaaqo la leeyahay baabka? Wuxuu baab la leeyahay afarkii uu ku bilaabay tarjamada iyo xadiiskana calaaqa leh, oo waxay calaaqo ka leeyihin wuxuu jamciyey nebigu maqribkii iyo cishihii. Labada salaadood ee la jamcin karana waa labada salaadood ee wax waktiga uusan u dhaxaynine, midda kale say u socoto tii kale soo gelayso. Marka inuu maqribku waktigiisu jirayo ilaa laga gaadho salaada cishaha ayuu macnaha waxa weeyaan ku rajaxaya macnaha, saasuu xadiiska u keeno hadda meeshan taas ugu soo arooriyey. Ayib, marka inay yani maqribku uu jirayo ilaa salaada cishaha laga gaadho waktigeeda waa sida axaadiista kale ku asaxeeno, shafaqa iyo guduudku intuu macnaha waxa weye ufuqa saaran yahay oo jihada uu guduudku ka muuqdo, salaadii maqribka waqtigeedu waa joogaa. Guduudkaasi mar alla markuu baaba'ana salaadii cishaha soo gashay, saas way macnaa waqtigeedii jooga. Ayib, baabu man cid ayuu baab u yahay kariha necbaystay an yuqaala in la yidhahdo lilmaqribi, maqribka in lagu yidhahdo alcishaau, cishaha in lagu yidhahdo. Wuxuu baab u yahay culimada qaar ka mida oo karahaystatay salaada maqribka in cisho lagu magacaabo. Hadda magacyo salaadaha magacyahoodiibuu labadan baabba kaga hadlay. Ha, cishihii catamo ma lagu magacaabi karaa? Maqribkiisa cisho ma la odhan karaa? Saasuu kaga hadlaya macnaha. Wuxuu marka yani baabaystay culimada qaar ka mida oo karahaystay in cishaha in maqribka lagu magacaabo cisho lagu magacaabo, magacaa inaan maqribka loo bixin karaynin oo arrinkaasi ay karaahiye tahay, culimadii yani waxa weye arrinkaa qabay yuu macnaha meesha kaga hadlaya, waxay deliishadeen. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Macmar, huwa Abu Macmarkaasi Cabdullahi bnu Camrin wey Alminqari Almuqcad. Qaala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid Altanuuri can Ilxusayn ibni Dakwaan Almucalim Almuktib qala wuxuu xadaana Cabdullahi bnu Burayda qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Cabdullaahi Almuzani, Cabdullahi bn Muqafal Almuzani, wuxuu ii sheegay ana nabiya sal lay sl nabigu qaala inuu yidhi laa taglibanakum, yayna idinka qaalib noqonin alacraabu kuwa reebaadiyihi, dadka baadiyagaay yaysan idinka qaalib noqonin, idinka adkaanin cala smi salaatikum, salaadiinna magaceeda almaqribi, maqribka yayna idinka adkaanin. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam wataquulu lacraabu, reebaadiyuhu waxay leeyihiinoo salaadaa ku magacaabayaan hiya alcishaau, waa cishay leeyihiin. Nimanka reebaadiyaha salaada maqribka magaceeda yayna idinka xoog badanin buu nabigu sal lay slam. Oo qolada reebaadiyaha acraabta waa dadka baadiyaha dega, cishay u yaqaanaan salaada maqribka, cishay u yaqaanaan. Marka magacaas ha ka yeelin macna, yayna idinka adkaanin. Waxaa laga wadaa idinku maqrib baad ku magacawdaan, waa magaca shareecada u bixisay wey, iyaguna cishay ku magacaabaan. Sidii wax ishaysto oo isdiidan oo kaleeto oo doodahayaad ka dhigantihiin sooma ha. Haddii marka aad koodii ku raacdaan oo iyagii cisho ay lahaayeen haddaad koodii ku waafaqdaan oo koodii ku raacdaan, soo laydinkama raynin. Ha, marka yayna idinka rayninoo yayna idinka adkaanin oo idinka haalib noqonin magaca salaadiinna maqribka ah oo cisho iyagu u bixinayaane ha ku raacina wey macna. Saasuu nabigu ka wadaa sal lay wasalam. Ayb. Sababka loo diidan yahay salaada maqribka in cisho lagu magacaabo, culimmadu waxay leeyihiin Magaca maqrib la yidhaahdo ee shareecadu u bixisay wuxuu ku tusayaa salaadu wakhtigay bilaabanaysay oo dhicitaankii qoraxda, soo maa? Lianna almaqriba bimacna alghuruub waay, waa dhicitaankii wey. Wakhtigii ugu horreeyey salaadu ay gelaysay baa marka loogu magac daro, meeshaasaa magacba looga soo qaaday. Haddiise cisho la yidhaahdo waa wakti dambe, sooma? Taas horta sababka waa la sheegaa. Waxaa kaloo iyadana la sheegaa sababka loo diidan yahay waxa weeyaan salaadii cisho haddaad ku magacudaan maqribka ood magaca u bixisaan ood acraabta ku waafaqdaan, waxaa isku darmanaya iyadiyo salaadii cishaha oo isku magac noqonaya. Magacyo loo kala duwana waa la rabaa. Saas haddii cilada laga dhigo, haddii la yidhahdo alcishaau aluulaa oo aluulaa la daba dhigo, karaahiyadu meesha waa ka baxaysa bay leeyihiin culimadu. Waa haddii ciladu ay taa tahay aan sheegnay wey macana. Waxaa kaloo iyadana la yidhahdaa cishaha sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa mugdiga ugu horreeya habeenka la yidhahdaa, saas wey macana. Marka intuu yani guduudku uu baaba'o, uu madowgu soo bilowdo, markaasaa waxaa la yidhaahdaa cishaa la dhahaa. Salaaddii maqribka haddii marka cisho lagu magacaabo, dadku waxayba ka fahmi karaan luqada carabigaa yaqaanaay, waxay ka fahmi karaan wakhtigeedu inuu bilaabanayo uun markii guduudka taga, sooma? Oo iyadiiyo salaaddii cisho wakhtigeedii baa laysku daray markaas. Sidaas daraaddeed in loo diidan yahana waa suurtagaloo magacan almaqrib ah yaa dilaale iyo macno gooni aleh. Saas daraaddeed buu nabigu sal lay slam u diiday saas. Ayib, diidada marka la diiday ee yaan lagu magacaabin la yidhi, waxay leeyihiin culimadu waa karaahiya ku magacaabideeda. Kamana soo aroorin buu leeyahay Xaafid ibn Xajar, nabiga kama soo aroorin sal lay wasalam isagoo salaada maqribka ku magacaabay salaatu alcishaa, isagoo ku magacaabay lama hayo. Waxaa iska aan la diidanayn bay leeyihiin oo iyada layska ogol yahay min baabi takliib haddaad tidhaahdo salaatulcishaa'ayn, salaatay alcishaa'ayn. Cishaa'iynka macnaa waxa yidhahdaa marka maqribka iyo salaaddii cishaha, soo ma? Takliib baa luqada yidhahda, sida masalan dayaxa iyo qoraxda qamarayn loo dhaho oo Cumar iyo Abubakar Cumarayn loo yidhahdo, soo saas maaha? Min baabi takliib marka tii kaloo la socoto inaad macnaha waxa isu raaciso taasi dhib ma laha, laakiin waxaa la diidan iyadoo goonideeda u taagan magaceedii maqribka inta laga qaado magac cisho in loo bixiyo macnaha, saas weeyaan. Baabu dikri lcishaai, cishihii sheegitaankiisuu baabu yahay, iyo walcatamati, catamadii, iyo waman cidda ra'aahu aragtay arrinkaa u aragtay waasican inuu yahay mid iska bannaan, waa iska ballaadhanoo yani aan cidhiiri wax cidhiiri aan lahayn, yani iska bannaan baa laga wadaa. Wuxuu ka wadaa meeshan oo imaamku u tarjamaynaya salaadii cishaha, cishana ma lagu magacaabi karaa, catamana ma lagu magacaabi karaa? Catamada waxa la yidhahdaa luqada carabiga asalkeeda waxay ka timid dadka geela dhaqda baadiyaha. Markii geelu maalinka dhantu soo daaqo, yani habeenkii uu yimaado, yani uu heerka korkiisa yimaado, waa la miraa, yani cabaar fiidka hore uu iska daaqi geelu, amin dambe baa lasoo fadhiisin marka waxoogaa baa loo kaadin, markaa kadib baa loo dhiilqaadi oo la lisi. Lismada xilligaa dambe dhacaysa ayaa marka catamo la yidhahda. Catamada marka waa caways dambe, caanaha xilligaa dambe ee geelu soo fadhiista ay geela ka lisaanna catamay dhihi jireen. Catamada marka macnaheedu waa kaa, oo wuxuu ku dhacaa wakti dambe oo caways dambe ah ayuu ku dhacaa macnaha. Marka salaadii cishaha catamo ma la dhihi karaa, cishase ma la dhihi karaa? Labaduba ma iska bannaan yihiin mise mid baan la ogoleen? Taasuu macnaha laga hadlay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi can inabiy sal lay slam, nabiga isagoo ka warinaya wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi afqalu salaatayni, labada afqalu salaati dhih, salaata ugu culays badan cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, alcishaau cisho weye iyo walfajru, salaada fajr. Marka halkaa maxaan haynaa xadiiskaas isagoo nabigu ku magacaabay alcishaa. Ayib, wa qaala wuxu uhi nabigu sal lay waslam low yaclamuuna hadday og yihiin maa fi lcatamati, salaada cishaha waxa dhexdeeda iyo walfajri iyo salaada subax waxa dhexdeeda iyo ajirka ku dhex jira, la atowhumaa walow xabwan, soo maahayn? Way imaan lahaayeen xataa bogabaa ku siqeen, si alla say ku imaan karaan waa ku imaan lahayen. Marka nebigu muxuu ku magacaabay halkana? Catamuu ku magacaabay salaaddii cisho oo catamo loo bixiyey, yani waa salaada waktiga yani caweyska dambe a dhacda wey macna. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi, marka waxaynu haynaa ayadoo labadiiba nebigu isticmaalay oo cishana u isticmaalay, catamana u isticmaalay, soo maa? Xadiidka Imaamu Muslim baa waxaa ku soo arortay, Imaam Muslim uu warinayo, laa taglibanakum alacraabu cala ismi salaatikum fainaha fii kitaabi illahi alcishaau wa inahum yactimuuna bixilaabi alibili. Waa xadiiska Muslim. Waa yahan baadiye xoolo dhaqatadii yaysan salaadiina magaceeda yayna idinka xoog badanin. Kitaabka Ilaahay cishaa lagu magacaabo, cishaa la dhahay, ayaguna Yacni waxay dibdhigaan oy caways dambe ay macnaha u dibdhigaan geelooda maalitaankiisa. Xilligay geela liskiisa u dibdhiganahayeen bay salaadiina ku magacaabeen. Marka taa ha ka yeelina wey macna. Xadiiska nahyigu marka Muslim buu ku soo arooray, halkana waxaan haynaa nebigo catamo u isticmaalayo salaaddii catamo ku magacaabay macna. Ayib, balaan ka socon. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi waa Bukhaariye, walikhtiyaaru sida la doortay ee fiican waxa weye ee raajixa an yaquula inuu yidhahdo ruuxu alcishaau, inuu yidhahdo macna an yaquula inuu yidhahdo alcishaau, yani inuu cisho yidhaahdo oo salaada cisho lagu magacaabaa fiican, waa ikhtiyaarka macnaa sida fiican wey. Maxaan ka fahmaynaa hadduuna yidhahdo sida fiican, catamaduna way iska bannaan tahay wey, waase laga fiican yahay, saas way macna, waa iska bannaan tahay waase laga fiican yahay, waana ikhtiyaarka ugu raajixsanoo yani axaadiistaa sida loo jamciyo iyo wujuuda loo jamciyo ka ugu fiican way. In la yidhaahdo labadaba waa lagu magacaabi karaa, waxaase ka fiican in lagu magacaabo cisho in lagu magacaabo. Oo maxaad ku dooratay Bukhaariyow? Liqowlihi tacaala, ilahay odhaahdiisa uu yidhi min bacdi salaati alcishaa. Qur'aanku wuxuu u isticmaalay salaat alcishaa sooma? Qur'aanku catamo uma isticmaalin. Nabiguna waa kaa xadiiska Muslim ku sheegayo fainaha fii kitaabi illahi alcishaau, aayaddaasuu tilmaamaya nabigu sal lay slam. Marka qur-aankay cisho ku soo aroortay. Waxaa kaloo uu ku rajaxan tahay cishuhu ay ku rajaxan tahay axaadiista inteeda badan waxay ku soo aroortay magaca cisho la yidhahdo iyadoo wadata. Ta kaleeto iyadana macnaha laga faa'idaysanayo waxa weeye magaca cisho la yidhaahdo wuxuu ku tusayaa salaada wakhtigeeda awalkiisii, wakhtigii horreeyey salaaddu ay gelaysayo mugdigu markuu soo galo oo guduudku meesha ka baxo, ayadana macnahaasoo wadatana way ku rajaxan tahay. Marka iyadaa awleysa in salaada lagu magacaabo catama haddii la yidhahdona way iska bannaan tahay, waase laga fiican yahay macna. Bukhaari marka kadib wuxuu inoo keeni doonaa axaadiis fara badan oo kulligeed cishe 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 ku soo aroortay, waxayna uu xoojinayaa sababka uu u doortay oo ikhtiyaarka uu u doortay uu yahay cisho in lagu magacaabo, catamo aan la dhihin, saasaa fiican. Axaadiisteeduu keeni marka. Wuxuu yidhi Bukhaari wayudkaru waxaa la sheegaa can Abi Muusa, waxaa laga sheegaa qaala inuu yidhi kunaa waxaanu natanaawabu kuwa moogeysta annabiya sal lay sl, nabigaan ku moogeysan jiray cinda salaati alcishaa, salaada cishe agtiisa, yani kolba qolaa u imaan jirtay, macnaa salaada cishe la soo tukan jirtay. Oo fa actama markaasuu nebigu dibdhigay bihaa salaadii cishuu dibdhigayoo maalin maalmaha ka miduu salaadii ilaa caways dambe gaadhsiiyey. Actama bimacnaa caways dambuu gaadhsiiye, wuu dibdhigay baa laga wadaa macna. Xadiis waa inoo iman doona isagoo mawsuul ah. Siiqatu tamriid muxuu ugu keenay? Xadiiska Bukhaarigu buu ku yaalaa. Waxaa la leeyahay wuxuu ugu keenay macnuu ku warinaya, macnuu ku sheegay, macnihii waxaan dhihi lahaa macnaha lafdigiisii ma soo aroorin halkane, macnihiisii buu soo arooriyey. Bukhaarina tasarufaadkiisa waxaa ka mid ah xadiiska hadduu macnihiisa ku keeno meesha lafdigiisii uusan keenin, marmar buu siiqatu tamriid adeegsadaa, xataa xadiisku Bukhaariga kitaabkiisa baa ku jira macna, saas weyaan. Ayib, marka halkan maxaan ku haynaa? Salaadii cisho lagu magacaabay. Actama bihaana waa ficil mooyaane, actama iyo xadiis ka dambaysaba waxa la diidan yahay ma aha lafdiga actama la yidhaahdo in dibdhigid iyo caways dambe wax loo dibdhigo loo isticmaalo oo lafdiga ficilkaa in la isticmaalo lama diidanee, waxa la diidan yahay waa salaada magaceedii in catama la yidhahdo, saas macna. Laakiin inaad tidhaahdo actama salaata alcishaai, salaaddii cishuu dibdhigay, lama diidana taas, nahyigu kaa kuma soo arooray. Laakiin salaaddii cisho inaad catamo ku magacowda taa wey macna, oo magaca aad uga saarto meesha ka bixiso. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi iyo wa Caaishatu, Caaisha waxay yidhahdeen actama nabiy sal lay slam, nebigu wuu dibdhigay oo caways dambuu gaadhsiiyey bilcishaai, salaaddii cishaha, saas wey macna. Labada xadiisba labadanba wuu inoo imaan doonaayo iyagu kitaabkiisa ku yimaadeen iyadoo mawsuul ah. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen can Caaishata iyagoo ka warinaya actama nabiy sal lay slam, nebigu wuxuu dibdhigay bilcatamati. Hadda magacii buu bixiyey soo maartan, bilcatamati, salaaddii macnaha waxa weye cishaha, salaaddii caweyska dambe. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi kaana nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu yusallii mid tukada alcishaa, cishihii buu tukan jiray, cishaynu haynaa sooma. Wa qaala Abu Barzata wuxuu yidhi kaana nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu yuakhiru mid dibdhiga alcishaaa. Wa qaala Anasun wuxuu yihi akhara nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu dibdhiga alcishaaa alaakhirata, cishaha dambe. Oo marka cishaha hore muxuu ku wadaa? Maqribkuu ku wadaa, saas macana. Ayib. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cumar wa Abu Ayuub iyo Ibnu Cabaas radia allahu canhum waxay nabiga ka warinayaan sala nabiy sal lay sl, nabigu wuu tukaday almaqriba waalcishaaa, ayaguna saasay wariyeen. Kulli axaadiistaasi kitaabkiisay ku yimaadeen isagoo iyadoo wada mawsuul ah, laakiin halkan uu iska soo gaagaabsaday. Muxuu soo gaagaabiyey? Meeshuu ka deliishanayo unbuu rabaa inuu keeno oo cisho in salaaddii lagu magacaabaya macna, saas weyaan. Sababka loo karaahaystay bay culimmadu isweydiiyaano horta yani Magacaabistaas Cabdullahi bni Cumar iyaa karaahaystay, laakiin Abubakr Sidiiq baa laga sheegaa inuu yidhi waa iska bannaan tahay. Laakiin sida raajixa saan soo sheegnay weye, way bannaan tahay, laakiin waa khilaafu alawlaa, waa laga fiican. Saasaa fiican in lagu jamciyo axaadiista macna. Maxaa loo diiday bay leeyihiin? Waxaa loo diiday bay leeyihiin oo culimmadu Qurtubi iyo qolyale ay leeyihiin, salaada magaca in loo bixiyo waxaa loogu diiday magacani asalkiisu wuxuu ku baxay caanaha wakhtigaa dambe ay lisanayaan. Caanuhu soo adduunye ma ah, waa wax adduunyo, wax adduunye magac uu leeyahay cibaado ilaahay in loo bixiyo yaa la diiday buu leeyahay. Waa fiqhi uu Qurtubi iyo qolyale la yimaadeen macna. Wuxuu Xaafid ibn Xajar ku darayaa, weliba waxaa dheer buu leeyahay, waktiga cawayskaa dambe waxay geela u maali jireen xilliga abaartu jirtay maali jireen horta, waxayna u dibdhigi jireen caways dambe ugu dibdhigi jireen geela lisidiisa. Dadka masaakiinta abay kala dhuuman jireenoo intay dadku masaakiintu soo jeedjeedaan bay diidi jireen inay geela maalaan. Xilligaa la kala seexdo baa geela marka ay u dhiilqaadi jireen macna. Marka magac ku yimid sidaas oo si khariban ku yimid salaaddii ilaahay ee cisho ahayd in loo bixiyo yaa la diidan yahay bay leeyihin macna. Wallahu aclam. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdaan Cabdullahi bni Cusmaan Almarwazi qaala wuxu uhi akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak qaala wuxuu ihi akhbarana Yunus bn Yaziidin Alayli can izuhriyi qaala wuxuu yihi qaala Saalimu, Saalim wuxuu yihi, Saalim bn Cabdillahi bni Cumar, akhbaranii waxaa ii warramay Cabdullahi bni Cumar qaala wuxu uhi sallaa lanaa waxaana tujiyey rasuulu lahi sal lay slam, rasuulkaana tujiyey leylatan habeen salaata alcishaai, salaada cishuuna tujiyey. Maxalushaahidku halka salaata alcishaai, wa hiya salaadaasina allatii midda wey yadcu nnaasu dadku ay ugu yeedhaan oy ku magacaabaan alcatamata, waa miday dadku saa u yaqaanaan, isagu waa diidan yahy, waa Cabdullahi bni Cumar. Uma kadib buu insarafa nebigu salaaddii ka soo gadoomo ka baxay, faaqbala calayna markaasuu nebiguna soo qaabiliyey wejigiisa oo nagu soo jeedsaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida caadadiisaba ahaan jirta salaadda markuu ka baxo intuu fadhiistu dadka soo qaabili jiray nebigu sal lay slam. Faqaala markaasuu nebigu wuxu uri sal lay slam ara'aytum bal ka warrama, ara'aytum ara'aytakum baan soo marnay xadiiska fi kitaab ilcilmi baynu ku soo marnay. Ara'aytakum, ara'aytum ma og tihiin waay, acalimtum ama ara'aytum ma aragtaan, leylatakum habeenkiina haadii ah habeenkiinan ma aragtaan ama ma og tihiin, faina ra'sa mi'ati sanatin, 100 sano madaxood oo minhaa habeenkan ka mid ah, habeenkan ka bilaabata, laa yabqaa ma hari doono madaxeeda waxa laga dhammaadkeeda macnaha 100 sano dhammaadkooda oo habeenkan ka bilaabata, 100 sano madaxooda oo habeenkan ka bilaabata, laa yabqaa ma hari doono minman cid huwa isaguba calaa dahri alardi dhulka dushiisa ku sugan axadun ruuxna ka hari maayo. 100 sano markay caawa ka soo wareegto dadka hadda dhulka dushiisa ku nool hal ruux ka hari maayo buu nabigu sal lay wasalam. Saas way macna, ficlan sidii bay ahayd. Yani ummaddan cimrigeedu inuu gaaban yahay ayaa laga qaadanaya oo laga fahmaya. Waana xadiiskan horey u soo marnay oo loo deliishado Khadir inuusan noolayn, cumuumkiisa loo deliishada xadiiskan cumuumkiisa. Baabu waqti alcishaai, cishaha waqtigiisiibuu baab u yahay. Ida ijtamaca annaasu dadku markay soo ururaan, aw ta'akharuu amay dib dhacaan. Cishaha hadday dadku daahaan dadkii salaada tukan lahaa iyo hadday soo hormaraanba waktiga cishaha ayuu baabu yahay. Wuxuu ka wadaa buu leeyahay Xaafid ibn Xajar, salaada cishe haddii culimada qaar baa waxay yidhahdeen salaadda haddii caways dambe loo dibdhigo cishaha, cisho yaan la dhihina catamaha la yidhahdo, haddii horay laga tukadana hee cishaha la yidhaahdo. Qolaasaa u kala qaaday, qoladaasu marka radinaya oo wuxuu leeyahay haddii la dibdhigiyo haddii la soo hormariyaba waa un cisha eh, catama meesha kuma jirto, catama waa laga fiicay, saas rabaa inuu dhaho. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qaala wuxu uhi xadaana Shucbatu can Sacd ibni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan can Muxamed ibni Camrin huwa ibn Lxasan ibni Caliyin ibn Abi Taalib qaala wuxu uhi sa'alnaa waan weydiinay Jaabir ibni Cabdillahi baan weydiinay can salaati nabiy sal lay sl nabiga salaadiisii baan weydiinay. Faqala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yusallii mid tukada adduhra duhurka wuxuu tukan jiray bilhaajirati, yani waxa weyn harkiibuu tukan jiray, waalcasra casarkana wuu tukan jiray walxaal ashamsu qoraxdu xayatun ay tahay mid nooloo iftiinkeedi iyo kuleylkeedii labaduba nool yihiin, waalmaqriba maqribkana wuu tukan jiray idaa wajabat markii ay dhacdo qoraxdu, waalcishaa cishahana wuu tukan jiray idaa kasura hadday bataan annaasu dadku cajala wuu dadejin jiray, wa idaa qalluu hadday yaraadaanna akhara wuu dibdhigi jiro dadku la sugi jiray inay soo bataan macnaha. Marka u fiirso, markii la dedejiyey iyo markii la dibdhigayba cisho unbuu ku magacaabay soo maa, wax catama la yidhahdo meesha kuma jirto macnaha. Marka magacaasuu radinaya, magacaasuu weli daba joogaa buu leeyahay Xaafid ibn Xajar. Ayib, idaa kasura annaasu cajala wa idaa qalluu akhara, saasaa fiican baa la leeyahay. Yani nabigu sal lay slam sida xadiista inoo imaan doonta, cishaha ma in la dibdhigaa fiican mise in la soo hormariyo waqtigiisa hore laga tukado, keebuu ku fadli badan yahay? Baabka soo socda insha Allahu tacala bay axaadiistiisu ku imaan doontaa. Wasubxa Salaada subaxna nabiga jiray sal lay slam bikhalasin, mugdi buu ku tukan jiray. Xilli macnaha waxa weye mugdi tahay buu salaada subaxna ka bixi jiray. Meesheeda iyadana ku imaan doona salaada subax waqtigeeda markuu ka hadlay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل العشاء. Wuxuu baabu yahay cishaha fadligiisa. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, axaadiista uu imaamku meesha ku keenay marka la fiiriyo, waxaa tarjamadu ay ku habboon tahay in la yidhaahdo baabu fadli intidaari alcishaa, cishaha sugitaankiisu fadliga ay leedahay, ee salaadii cishaha kama ahaba macnaha ka dhigaya. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr Almasri, qaala wuxuu uhi: xadaana Alleyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can Ibni Shihaab Azuhri can Curwata ana Caaishata akhbarathu, ayaa u warantay, waxay u warantay Curway u warantay, qaalat waxay tidhi: actama rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu dibdhigay oo fii dambe gaadhsiiyey leylatan habeen bilcishaai, salaada cishaha. Yani waxaa laga qaadanayaa leylatantaas inaysan caadadiisa u badnayn, uma bannaan jirin, habeen buu saa yeelay. Wadalika kaasina qabla an yafshuwa, intaysan faafin bay ahayd, alislaamu, islaamku intuusan faafin, yacni Madiine wixii ka baxsan intuusan islaamku ku faafin bay ahayd. Falam yakhruj, ma soo bixin nabigu sal lay wasalam, xataa qaala, ilaa uu ka yidhahdo Cumaru Cumar, yani wuu yidhahdo: naama annisaau waasibyaan, caruurtiiyo haweenkii waa seexdeen nebi Alla. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu sal lay wasalam, faqaala wuxuu ihi liahli lmasjidi, masaajidka dadkii fadhiyey, dadkii masaajidka joogay. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam ee salaada sugayey: maa yantadiruhaa, ma sugayo salaadan, axadun ruux oo min ahli alardi, dhulka dadkiisa ka mid a, hayrukum, oon idinka ahayn. Waxa dhulka dushiisa jooga oon idinka ahayn oo salaadaas sugahaya ma jira buu nabigu sal lay wasalam. Saas macna. Marka waxaa inoo imaan doontaa axaadiista dambe inoogu imaan doonta inay dad badan seexdeen salaada markii la sugayo. Nabigu markuu ka baahay sal lay slam, dad badan bay hurdadu ka qaalib noqotay. Haweenkii caruurta wuxuu u cabiray un waxoogaa liqilati sabrihim, yani adkaysigooda iyaga yar oo inta kale ka adkaysi yaryihi, wa ilaa rag waaweyn baa seexday. Saas macnaha, iyaga keliya mehe, qaar kalaa seexday. Nabigu sal lay wasalam marka odhahdiisa uu leeyahay cid sugaysa ma jirto, saasay ahayd. Waxaa laga yaaba in la yidhaahdo yani dee xilligaa dambe cid meel kale oo dad muslimiina ay joogaan Maka unbay ahayd, Makana dad iska mustadcafiin oo soo hijroodi kari waayey unbaa ku hadhay. Dadkaasina jamaaco umayna tukan jirin oo dad wada jiru tukada ma ahayno, nin walba goonidiisu si qarsoodiya isaga tukan jiray macna. Marka saasay ku xaqiiqoobaysaa magaalada Madiina iyo masaajidka nabiga sal lay slam dadkii un markaa salaada jamaacada ku sugayey mooye, cid kaloo xilligaa salaad cisho usoo jeeda inaysan jirin macnaa oo sugaysa. Xadiidka markaa sidii uu imaamkuba yidhi, salaada cishaha fadli ay leedahay haddii waktigeeda kama muuqdee, laakiin sugitaankeedu fadliga uu leeyahay unbuu xadiisku tusaya macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Muxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb, qala wuxu uhi: akhbarana Abu Usama Xamaad can Burayd ibn Cabdillahi bn Abi Burda can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Cabdullahi bni Qays qaala wuxu uhi: kuntu, waxaan ahaa, ana aniga iyo wa asxaabii saaxiibaday, alladiina kuwaasoo qadimuu soo galay maciya la jirankayga fi safiinati doonta ku yimid, nusuulan kuwa degan baanu ahayn, fii baqiici Buxaan, Buxaan, baqiici Buxaan meesha la yidhahdo macna, yacni Buxaan toga la yidhaahdo banaankiisa, meeshiisa bannaanee waasaca ah, halkaasaan degelin wey macnaha. Isagiiyo saaxiibadiisa doonta ku yimid waxay ahayd nimankii ahaa, nimankii ashcariyiinta yamaniyiinta Yaman ka yimid nabiga u yimid salawaatu rabbi wasalamu aleyh, Abu Muusa Alashcari uu la socday, nimankaas macnaa doon bay ku yimaadeen. Marka waxaan degnay buuri oon deganay fii baqiici Buxaan, Buxaan meesha waadiga la yidhahdo ama toga la yidhaahdo banaankiisaanu deganayn. Wannabiyuna nabiguna sal lay slam bilmadiinati ayuu ku sugnaa macna. Fa kaana wuxuu ahaa yatanaawabu kuwa uu ay u kaltamaan annabiya sal lay sl nabiga Cinda salaati alcishaai, salaada cishe agteeda waxaa u kaltami jiray kulla leylatin habeen walba nafarun koox oo minhum raggaa ila socday ka mida, saaxiibaday ka mida, macnaha raggaan socdaal ku wada jirnay qaar ka mida habeen walba salaada cishaha nabiga la soo tukan jiray sal lay wasalam, markaasay weliba ku moogeysan jireen oo ku kaltami jireen. Yani si joogtaa meeshaa yaro durugsan, si joogtaa inaan ruuxu uusan habeen walba ugu tegin baa laga yaaba, laakiin habeen boqolaa tegeysa, habeen ku xigtay qolo kalaa tegeysa, saas way macnaha tanaawubku, saas way macnaha. Fa kaana waxa ay yatanaawabu kuwa ay kaltamaan annabiya sal lay slam waxaa ku kaltami jiray cinda salaati alcishaai, salaada cisho agteeda kula leylatin habeen walba nafarun koox oo minhum asxaabtayda ka mid a. Fawaafaqnaa waxaanu waafaqnay annabiya oon kusoo hagaagnay weye annabiya sal lay slam, ana aniga wa asxaabii asxaabtayda ayaa kusoo hagaagnay, aniga raggii habeenkaa imaanayno wada soconna ayaa habeenkii waxaanu ku soo aadnay nebiga, walxaal lahu isaga bacdu shuqli uu sugnaaday, isagoo uu ku mashquulo qaarkiile fii bacdi amrihi, walxaal lahu nebiga uu sugnaaday bacdu shuqli mashquulid qaarkeed fii bacdi amrihi arrinkiisa qaarkii uu ku mashquulo, isagoo arrimihiisa qaar ka mida ku mashquulsan ayaan habeenkaa ku soo aadnay, oo habeenkaa aan farabanaanayn macnaha fiidka hore isagoo mashquulsan baanu nimida masaajidkii nimid. Fa actama markaasuu nebigu dibdhigay. Yani waxaa meesha laga fahmaya habeenkaas oo arrimaha qaarkood ay mashquuliyeen mooye da'bigiisa iyo caadadiisa inaysan ahayn nabiga sal lay wasalam inuu salaad ay dadku sugayaan iyo salaada jamaacada inuu fiid dambe gaarsiiyo, caways dambe inuu gaarsiiyo caadadiisu ma ahayn. Fa actama markaasuu nabigu dibdhigay oo caways dambe gaarsiiyey bisalaati salaadii cishaha xata bhaara ilaa uu aada u mugdiyoobay alleylu habeenkii. Ibhaara yani macaani badan bay leedahay, waxaa la yidhaahdaa yani taraakum adulma waa la yidhahdaa, mugdigu markuu isdul fuulfuulo gudcur madow ay noqoto waa la yidhahdaa. Ama meehee waxaa la yidhahdaa xata bhaara habeenka intiisii badnayd ilaa ay tagtay, saana waa la yidhahdaa macna. Ama xata bhaara ilaa uu iftiimo, ilaa ay xidigihii soo baxeen, iyadana waa la yidhahda. Macaani fara badan baa lagu fasira macnaha. Adiga yani facatama bisalaati xata bhaara alleylu ilaa habeenkii uu aad u madoobaaday oo gudcur madow u noqday wey macnaha. Halkaas ka mar. Uma kadib buu kharaja soo baxay annabiyu sal lay sl, nebigu wuu soo baxay, fasallaa bihi wuu tujiyey. Falamaa qadaa markuu gutay salaatahu salaadiisii ayuu qaala nebigu wuxu uri sal lay sl liman xadarahu ciddii soo xaadirtay, liman ciddii xadarahu nabiga usoo xaadirto salaada sugaysay, wuxuu ku yidhi calaa rislikum tartiibtiinna, saas wey macnaha, yani iska kaadsada, waxba ha degdegina wey macnaha. Abshiruu bishaaraysta buu nabigu sal lay waslam, abshiruu bishaaraysta, maxaa yeelay ina min nicmati illahi, ilahi nicmadiisa waxaa ka mid a calaykum dushiina ugu nimceeyey, annahu amar shanigu inuu yahay, anahu amar shaniga laysa inuusan ahayn axadun ruuxna oo min annaasi dadka ka midii yusallii mid tukanaya haadihi saacata saacaddan dhexdeeda hayrakum oo aan idinka ahayn. Yani waxaa ilaahay nicmadiisii barwaaqada uu dushiina ku gooniyeelay ka mida saacaddan hadda aan joogno cidaan idinka ahaynoo tukanaysa ma jirto. Aw qaala ama wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam maa sallaa ma tukanin haadihi saacata saacadan axadun ruux oo hayrakum idinkaan ahayn. Laa yadrii ma oga raawigu ayalkelimatayni labada kelimotoodii uu qaala nebigu sal lay wasalam. Wuxuu kala garanaya raawigu labada kelimo. Nebigu ma wuxuu yidhi yani anahu laysa axadu min annaasi yusallii hadihi saaca hayrukum, mise wuxuu yihi maa salla hadihi saacata axadun hayrakum. Labadaa lafdi tuu yidhi garan lahay. Laa yadri aya alkelimatayni qaala. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi farajacnaa waan laabannay markaan salaaddii tukannay baan guryaha nabiga ku noqonay. Fafarixnaa markaasaan ku faraxnay bimaa samicnaa waxaan ka maqlay min rasuuli lahi sal lay waslam baan aad ugu faraxnay. Saas macna. Laanna haddii saacaddaas la yidhaahdo adiga keligaa unbaa ilaahay addoommadiisa ka caabudahayo wakhtigaa, hadde waa masiye dheeraada wey, waa masiye iyo dheeraad macnaha waxa weya lagugu khaas yeelay wey macnaha. Marka nebigu waa ka farxiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saas. Ayb, baabu maa yukrahu. Labada xadiisba marka waxay kutusayaan salaada cishe dibdhigideeda iyo fadiilada ay leedahay. Culimada yani xadiis baana ku cad, salaada cishuhu waxay ku fadli badan tahay ilaa laga gaadhayo uluska habeenka saddex meelood meel, 4 saac, 3 saac meelaha inta laga gaadhayo in dib loo riixo, saasay ku fadli badan tahay.
Waxaase laleeyahay waa haddii aan salaada jamaaca ee masaajidda ma aha baa laleeyahay. Salaada jamaacada masaajidda waa inaga soo marnayo, dadweynaha iyo kolba siday masaajidka ku yimaadaan bay ku xidhantay. Ta labaad, maadaama dadku ay yacni xaajaadna leeyihiin, duruufo badanna ku tacalluqaan, qaarkood lulmoonayoona seexanayaan, nebigu sal lay wasalam waa kii yidhi waxaad tukataa kooda ugu tabardaray salaadiisa, mid ballabaa ka mida. Marka taas waxa weyaan yani dadku hadday wakhtiga horey isu imaan karaan, wakhtiguna galo ayaa laga tukanaya macna si dadka loogu fududeeyo. Laakiin in koox iswaafaqsanoo isagu hadday jirto ama ruux gooniyaba salaada cishaha inuu dib u ruuxdaa fadli badan, saas macna. Baabu maa yukrahu, waxa la karaahaysta ayuu baabu yahay oo min annawmi hurdo ah qabla alcishaai, salaada cisho ka hor la seexdo. Salaada cisho ka hor in la seexdo karaahiyanimadkeeda ayuu baabu yahay. Ayb, alimaam Tirmidi arrinkan wuxuu u tiiriyey akar ahlilcilmi, culimada intooda badan baa qabta buu yihi in salaada cishaha ka hor la seexdo. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Muxamed ibnu Salaam qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, qaala wuxuu yihi xadaana Khaalid ibn Xadaa, Khaalid ibn Mahraan, can Abi Lminhaal Sayaar ibni Salaamata Alriyaaxi, can Abi Barzata Nadla Alaslami ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku kaana wuxuu ahaa yakrahu mid necbaysta ayuu ahaa annawma seexasho oo qabla alcishaai, cishaha kahor la seexdo. Cishaha ka hor in la seexdo nebigu waa necmaan jiray. Waalxadiida sheekana wuu karaahaysan jiray bacdaha cishaha kadib la sheekaysto. Sheeka yacni cishaha ka dambaysana nebigu waa karaahaysta, hurdo ka horeysana nebigu sal lay slam waa karaahaysta. Karaahadaasi waa taan sheegno, akaru ahlilcilmi saasay qabaan, waxayna ku xambaarayaan cilada loo karaahaystay hurdadaa laga yaaba ruuxa inay la tagto oo salaadii jamaacada ay dhaafiso ama wakhtigiiba uu dhaafiyo. Sidaa daraaddeed baa culimmada qaar ka mida oo yidhi waa iska bannaantaho, waa rukso, waxay ku qaydeen ruuxaasi cid toosisa waa inuu haysto, ama ma ahe waa inuu yahay ruux hurdo fududoo ishuba inaysan hurdadu la tegaynin. Labadaa arrimood haddii la helo culimada qaar baa ruqseeyey. Alimaamu Albukhaarina hadalkiisa waa laga dhadhamino, baabka inoo soo socda ayuu macnaha laftiisu ayaa hadalkiisa laga dhadhaminaya karaahadu inay baxayso haddii uu helo cid macnaha waxa wey yani haddii ama hurdadii hadday hurdadu ka tanbadato macnaha isagu tanuu keeni doonaa hadday hurdada ka tanbadato. Laakiin culimadaa kalaa ruqsaynaya waa haddii la yidhaahdo ruksadu ciladu waxa weeyaan ruksadu waxay imaan kartaa haddii cilada la fahmo oo ciladu la yidhaahdo waa salaada daraaddeed, saasaana loo banaya inay ciladu salaada daraaddeed loo banaynayo macna. Baabu nawmi hurdadii ayuu baabu yahay. Amaa sheekada ka dambaysa ayadana waxaa la leeyahay waxaa loo danaynaya salaadii subax, ama waxaa loo danaynaya waxaa la rabaa inuu ruuxu ku seexdo dikri ilaahay isagoo ay ugu dambeysay oo yani camalkii ugu dambeeyey uu qabtay uu ahaa cibaado, inuu seexdaa la rabaa, saas macna. Adugu meelahaasay yani iyadana ku xambaaran. Baabu nawmi hurdadii ayuu baabu yahay qabla alcishaai, cishaha ka hor la seexdo, liman cid uu seexdo quliba laga qaalib noqday, ciddii hurdadiiba ay ka tanbadatay oo iscelin kari waayey, seexashada uu cishaha ka hor seexday yuu baabu yahay. Yani taasi inay iska bannaan tahay macna. Ruuxa loo diidan yahay loo karahaysanayo waa ruuxa khiyaarka lahoo hurdadii iska celin kara wey. Laakiin haddayba ku qasabtaba oo iska fadhiyey ay kulaba tagto, hada markaa karaahiya mataa lu wataa Imaam Bukhaari macnaha. Baabu nawmi hurdadii ayuu baabu yahay oo qabla alcishaai ahaatay liman cid quliba laga qaalib noqday. Marka wuu kala qaadaya saas wey macnaha, labadaas uu kala qaadaya. Cidda makruuha waa mukhtaarka, ciddii laga tambatayna yani waxa weyaan karaahiye uma aho, yani sida axaadiista uu soo wada ku keeni doono. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay haddii taa lafteeda lasii kala farqiyana waa suurtagaloo la yidhahdo isagoo gurigiisa jooga hadday hurdadu ka tambadatana waa karaahiye, isagoo masaajidka salaadii ku sugaya hadday ka tambadatana markaasay karaahiyadu meesha ka baxaysa. Axaadiista uu keeni doonana dad ayagoo masaajidkii fadhiya salaadii ku sugaya hurdadii ka tambadatay bay ku saabsantahay saas macna. Marka labadaa in la kala qaadana waa suurtagal buu leeyahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal qaala wuxuu uhi xadaanii Abu Bakrin, waxaa la yidhaha Weys, can Sulaymaan, Sulaymaankaas waa ibnu Bilaal Abu Ayuubin Itaymi, Ayuubkaas sheikhu Lbukhaari aabihii wey. Qaala wuxuu yihi Saalix ibnu Kays, qaala wuxuu yihi Sulaymaan, qaala Saalix ibnu Kaysaan wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Shihaab baa ii warramay Azuhri, can Curwata ayuu iiga warramay ana Caaishata Qaalat inay tihi actama rasuululahi sal ly slam, rasuulku wuxuu dibdhigay bilcishaai, cishihii buu dibdhigay, xataa naadaahu ilaa u dhawaaqay Cumaru, Cumar ilaa uu u dhawaaqay oo uu yidhi asalaata iqraa, macnaha asalaata iqraa bay ku nasbisanta, yani waa boorin waay salaada, nabi allow salaada, yani salaada u soo bax wey. Asalaata naama nisaau, haweenkii waa seexdeen iyo wasibyaanu caruurtiiba. Fakharaja waa baxay nabigu sal lay slam, faqaala wuxuu yihi maa yantadiruhaa ma sugayo axadun ruux oo min ahli alardi dhulka dadkiisa ka mida hayrukum oo idinkaan ahayn. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay wasalam walaa yusallihaa. Qaala wuxuu yihi may ninka la yidhaahdo Curwa, walaa yusallaa lama tukado yowmaidin maalinka ila bilmadiinati mooye. Madiine baa maalinka lagu tukadaa. Wuxuu ka wadaa jamaaca, salaad jamaaca maalinkaa waxaa lagu tukadaa un magaalada Madiina. Ayb, wa kaanuu waxay ahayn yusalluuna kuwa tukada fii maa bayna an yagiiba ashafaqu inta u dhaxaysa qoraxda dhicitaankeeda, waxaan dhihi lahaa fii maa bayna an yagiiba ashafaqu guduudka dhicitaankiisa iyo baabi'idiisa inta u dhaxaysa ilaa thuluthi leyli, habeenkaas saddex meelood meel ka mida laga gaadho. Laga bilaabo shafaqu markuu dhaca, shafaq iyo alxumra, sida xadiisku arag, ashafaqu huwa alxumra, shafaqu waa guduudka, caweer maan dhahna caweer, yacni waa guduudkaas maqribka ka dambeeya. Guduudkaas tegitaankiisa markuu baaba'o oo meesha ka baxo laga bilaabo ilaa laga gaadho habeenka saddex meelood meel ka mid ah oo 4 saaca, ilaa intaasay tukan jireenoo salaadoodu ay ahayd. Saas le macna. Wa kaanuu waxay yusalluuna kuwa tukada fii maa bayna an yagiiba ashafaqu inta u dhaxaysa, yacni haybuubata shafaqi dhitaanka guduudka, ilaa thuluthi leyli laga gaadho habeenka thuludkiisa alawali ee hore ugu horeeya, yacni thuludka hore laga gaadho oo waa 4ta saace u horeysa wey macnaha, intaasay salaada tukan jireen. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Maxmuud. Marka maxalushaahidka xadiisku xagge wey? Naama annisaau waasibyaanu wey. Salaaddii maadaama nebigu sal lay slam intuu ka mashquulay waxoogaa uu dib dhigay, haweenkii caruurtii oo la tukan jiray jamaacada wax ka tukan jiray waa seexdeen, waa seexdeen. Iyaga keligoodna ma ahayna, sida axaadiista kale ku soo inoo imaan doonta, ragna waa seexdeen. Marka hurdadaa ka tan badata, hurdadaa ka tan badata. Sidaasoo kale dadka ahe iyagoo salaaddii sugay hurdadu ka tan badato, kuwaasi karaahiye male wey macnaha. Saas way tamaamku. Ee xadiiskii hore karaahiyadu waa uun dadka ayagoo macnaha khiyaar lahoo iska celin karo oo yani sugi karo oo hurdada iska reebi kara dadka seexda wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwazi wey. Qala wuxu uhi akhbarana Cabdurazaaq ibnu Hamaamin Asancaani. Qala wuxu uhi akhbaranii ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Alumawi. Qala wuxu uhi akhbaranii Naafic mawla bni Cumar. Qala wuxuu uhi xadaana Cabdullaahi bni Cumara, wuxuu noo sheegay ana rasuula lahi sal lay slam rasuulka shugila in laga mashquuliyey canha salaadii cishaha leylatan habeen, faakharahaa markaasuu dibdhigay, faactama biha. Sooma sidaan actama bihalkan muxuu yihi? Akharaha waa macnaa waxa wey waa dibdhigid un ictaamku macnaha. Laakiin waxay kaga gedisan tahay lafdiga isticmaalkiisa iyo wadcigiisa lugawiga ah baa kala duwan hadda, laakiin dibdhigid baa laga wada wadaa. Faaharahaa sal lay waslam xataa raqadnaa ilaa aan seexannay fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Uma istayqadnaa, markaa kadib baan haddana soo toosnay. Uma raqadnaa, haddana waan raqadnaa, waan seexannay. Uma istayqadnaa, waan soo toosnay. Yani waxa weeyaan masaajidkii baan fadhinaa, nebigu salaaddii wuxuu dibdhigay oo caways damba u dibdhigay ilaa aanu seexannay masaajidka dhexdiisa, ragga nebiga fadhiya sugahay, oo intaanu soo toosnay haddana ku noqonoon seexannay oo haddana soo toosnay wey macna saas wey. Ayb, uma kharaja markaasuu soo baxay calayna dushanada annabiyu sal lay slam, nabigaa noo soo baxay, dushanadu ku soo baxo, salaaddii buu usoo baxay. Uma qaala wuxuu yidhi laysa muusan ahanin axadun ruux oo min ahli alardi dhulka dadkiisa ka midii yantadiru mid sugaya asalaata salaadan mid sugi salaadan cishaha mid sugaya muusan ahanin hayrukum oon idinka ahayn, waxaan idinka ahaynoo dhulka dushiisa salaadan hadda sugaya ma jirta buu nabi uri sal lay wasalam. Saas wey macna. Marka raggii waaweynaa xataa waa kuwaa seexdayo. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu le waanu seexanay, waan soo toosnay, waan ku noqonay oo haddana soo toosnay. Saas wey macnaha. Marka seexashadaas waa seexasho macnaha hurdadii ay ka qaalib noqotay oo iyadii baa ka tanbadatay. Marmar baa adoo iska fadhiyo oo iska celinaya baad arkaa iyadoo macnaha shalayba kaa tagtayba oo iyadii kaa qaalib noqotay. Taasoo kale wey marka.
Taasoo kaleetuu leeyahay ruuxaasi waa macduuro, isagu karaahiyada ma xirayo macnaha. Ayib, marka waxaa la isweydiinayaa, waanu seexanay buuri, haddana waanu tukannay, meelay ku weyse qaateenna lama sheegin. Waxaa daliishada axaadiistan culimmada qaar ka mida oo qaba weysadu inays, waxaan u jeedaa hurdadu, seexashadu inaysan weysadaba jebininba. Xadiistan daliishada. Xadiiska kale Anas baa isaguna yani tilmaamayo, dhinacan baan dhulka dhigi jirnay, markaasaan khuurin jirnay, markaasaanu iska tukan jirnay annagoon weysaysanay. Kuwaasay daliishadeen. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan hurdadu waa taqriiban waxaa ku jirta intaas qowl bay ugu kala tageen culimmadu. Waxaase ugu fiican in la yidhaahdo hurdadu waa madinatu annaqdi waa, yacni waxay malo u tahay inay weysadu jabto. Maxaa yeele sidii xadiiska nebigu sal lay wasalam, alcaynu wikaau sahi, faida naamat alcaynaani istadlaqa alwikaa. Yacni ishu waxay mingax u tahay dabada, soo jeedka ishu dabaday mingax u tahayoo wax ka soo bixi dabada ka soo bixi lahaa, isha soo jeeda iyo dareenka jooga baa celinaya, mingax u awey macna. Hadday labadii indhood seexdaan oo dareenkii tago, hadaweelkii wuu furta wey marka, aaburkii waa tuurayoo ninkiixiina ka furay, khalaas, marka wax kastaa soo bixi kara wey. Marka hurdaday lafteedu iyadu wax ma jebisee, laakiin ruux seexday xubnihiisaa dabcaya inay wax ka soo baxaan bay u dhowda. Saas daraaddeed baa waxaa la leeyahay ruuxii u seexda si ayna waxba uga soo bixi karin oo kaleeto, sida shaaficiyadu ay qabaan, oo isagoo salkiisa dhulka ku dhajiyey oo kaleeto saa ku seexdo oo kaleeto, ka jabi mayso, waa sida shaaficiyadu ku tageen. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo ruuxu hadduu dareensan yahay hurdo ka tan badatay oo mustaqriqa hadduusan gelin oo waxa ka soo baxaya uu dareemayo, hurdadaasi weysada ma jabiso. Haddiise laakiin hurdo ka tan badatoo dareenkiisii la tagay oo wax ka soo baxay wax gelaya midna uusan ka warhayn hadduu seexday, markaa weysadii waa ka jabtay macna. Qowlkaasaa ugu rajaxsan, laakiin masalada intaasoo qowl baa ku jira, waa masale khilaafkeedu aad xeeldheer yahay. Ayb, qolyahan marka seexday iska tukaday, yacni waxaa la odhanayaa saan horeyba u niri, yacni ama salkay dhulka ku hayeen, ama ma ahayn hurdadoodu ma ahayn hurdo dareenkoodii la tegey, ama waxaa la odhanayaa way weysaysteene laakiin weysaysigoodii baan la sheegin, taana qolaa martay macnaha. Ayb, wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yubaalii midaan u aaba yeelin buu ahaa, aqadamaha miyuu hormariyey amase akharaha miyuu dibdhigay. Yacni muusan u aaba yeeli jirin salaada cishe inuu hormariyo awala waqtigeeda ka tukado, waqtiga ugu horreeya, iyo inuu dibdhigo oo ulusuleylka u dibdhigo, labadaa midna umuusan aaba yeeli jirin, waa u sinayd ma saas weyan. Yani lianna alkulla sunna wey macnaha, kulli waa wada sunno oo nabigay ka sugan tahay sal lay waslam. Idaa kaana haddii uu yahay wey laa yakhshaa midaan ka cabsanaynin an yaklibahu inuu ka tambato annawmu hurdo can waqtihaa waqtigeeda xaggeeda inay hurda ka tambadato oo hurda ay ka qaalib noqoto hadduusan ka cabsanayn wey macna. Hadduu isleeyahay hurda kaa qaalib noqonaysa, macnaheedu waxa weeyaan wuu waqtigu awalka horu ka tukan jiray. Laakiin hadduu isleeyahay yacni waad sugi kartaa ama meehe cid kuu kicisaabaad helaysaayo hurdadu kaama qaalib noqon karto, markaas inuu dib dhigo iyo inuu horay ka tukado intaba way u sinayd Cabdullahi bni Cumar. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yarqudu mid seexda ayuu ahaa qablaha salaada cishe ka hor. Salaada cishe ka hor buu seexan jiray. Ayib, waana ninka xadiiskan warinaya sooma? Ayib, maya, xadiiskii hore nahyiga Abu Barzat Alaslami baa warinaye, asagu wuxuu wataa wuxuu u seexan jiray salaada cishe ka hor, wuxuu u seexan jiray waa marka uusan ka cabsanaynin hurdo inay la tagto, sida hadalkiisa horeba kusoo hormaray sooma? Ha, markaas wey oo seeba ama xaaladiisuu yaqaanaayo nin hurdo fudud buu ahaa, ama ma ahee cid toosisuu haystaayo soo jeedo oo markii la gaaro kicisa, saas macnaha. Marka hadduusan ka cabsanayn waa iska seexan jira. Bukhaari madhabka marka uu wato waa madhabka Cabdullahi bni Cumar oo ruuxii macnaha waxa weeyaan maaratay, yani waxaan dhihi lahaa Cabdullahi bni Cumar wuxuu waafaqsan yahay madhabkii aan culimada qaarkood ka soo sheegnayoo hadduu ruuxu uusan ka cabsanaynin inuu wakhtigu dhaafo cid kicise uu haysto ama hurdo fudud yahay, karaahiya kuma jirto cishaha ka hor in la seexdo. Laakiin Imaam Bukhaari isaga madhabkiisu waa kii horo, yani ruuxay ka tanbadatuu qaba.
Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi sanadkii hore wey macnaha. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi sanadkii hore oo macnaha ila sanadkii hore Maxamuud Cabdirasaaq Cali ibnu Jurayj sanadkii horuu macnaha ku xidhay. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi qultu waxaan ku idhi licaطaa'in cadaa waxaan ku idhi Cataa bn Abi Rabaax. Faqaala wuxuu yihi samictu ibna Cabaas, yacni waxaan u sheegay wey, qultudaa wuxuu ka wadaa arrinkanaan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi samictu ibna Cabaas baan maqlay oo yaquulu actama wuu dibdhigay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu dibdhigay leylatan habeen bilcishaai salaaddii cishuu dibdhigay, xataa raqada ilaa ay seexdeen annaasu dadkii ay seexdeenoo wastayqaduu ay soo tooseen, oo waraqaduu ay seexdeenoo wastayqaduu ay soo tooseen. Faqaama Cumar bnu Khadaab, Cumar bn Khadaab baa markii istaagay, faqala wuxuu uhi asalaata, yani salaada laazim nebi allo salaadii macnaa salaaddii waqtigeeda waa galay. Qaala Cadaahu wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fakharaja nabiyullahi sal lay sl, nabigaa marka soo baxay gurigiisa ka soo baxay, kaanii sidii aniga oo anduru fiirinaya ilayhi isaga alaana hadda, yaqturu xaalo uu dhibdhibcayo ra'suu madaxiisu maaan ay biyo dhibdhibcayaan, waadican xaalo uu yahay mid dhigay nebigu yadahu gacantiisa saaray calaa ra'sii madaxiisa dushiisa saaray. Salaadii u soo baxay. Waxaad moodaa buli Cabdullahi bni Cabaas sida arrinkaasi uu iigu sii muuqdo hadda inaan arkaad moodaa rasuul alle oo soo baxayoo biyihii ay ka dhibdhicayaan madaxiisa. Yani markuu soo baxay nebigu guriga qabays buu markaa ku cusbaayo, markaas soo qabaystay nebigu sal lay slam, biyihii oo markaa madaxiisa ka dhibdhibcaya yuu guriga ka soo baxay. Saas macna gacantiisuna madaxa ay saarantahay, madaxa ay saarantahay, say u saarantahay way inoo imaan doontaa. Macnaha wuxuu ka wadaa arrinkaasi sida aan u hayo ee aanan u halmaamin suuradiisii waxaabad moodaaba hadda inuu dhacayo, hadda ii muuqdaad moodaa macna, inaan indhahaba hadda ku hayaad moodaa macna, saas ka wada. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yuri sal lay slam markuu nagu soo baxay buu ihi lowlaa an ashuqa haddaana ka cabsanayn inaan dhibo calaa ummatii ummadayda dusheeda inaan dhibo haddaanan ka cabsanaynin, la amartum waan amri lahaa an yusalluuha salaada cishe inay tukadaan haakadaa sidaa inay u tukadaan. Wakhtigan hadda aan tukanayno inay salaada cishe ay tukadaan baan ummadda amri lahaa haddaana dhib uga cabsanaynin buu nabigu uri sal lay waslam. Saas macna. Marka wakhtigeeda ugu fadli badan inuu kaa yahay baa laga qaaday, laakiin waa cidee, waa haddayna mashaqa meesha ka imaanin. Haddii ummaddu ku dhibaatoonayso oo bulshadu ku dhibaatoonayso oo jamaacadu ku dhibaatoonayso, wakhtiga awalkiisa in laga tukada ayaa markaa fadli badan, sidii nebigu u badnaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi fastahbattu waan hubsaday, waxaan ka hubsaday cadaa'an cada ayaan ka hubsaday. Hadalka ayaa odhanaya waa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj wuxuu yihi fastahbattu waxaan ka hubsaday cadaa'an cadaan ka hubsadayoo waxaan ka hubsaday kayfa sideebuu wadaca u dhigay annabiyu sal lay slam calaa ra'si madaxiiseebuu u saaray yadahu gacantiisa, kamaa anba'ahu siduu ugu warramay Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas siduu ugu warramay. Waxaan ku yidhi Cabdullahi Ibnu Cabaas siduu kuugu sheegay cadow, nebigu markuu gacanta saaray madaxiisa gacantiisu ay madaxa saarnay, qaabkay gacantu u taalla xagee ka saarnay, saasaan u weydiye macna sidii Cabdullahi uu kuugu sheegay macna. Fabadada markaasuu kala fogfogeeyey. Waxaa la tilmaamayaa gacanta nebigu sal lay wasalam say u saarnayd madaxa. Fabadada wuu kala fogeeyey buuhi lii aniga cadaaun cadha wuxuu ii kala fogeeyey bayna asaabicihi farihiisa dhexdooda. Tabdiidka waxa la yidhahdaa faraha inayna saa isugu dhegina ay yani faraaq u dhexeeyo, far walba goonideeda u taagantaha macnaha. Badada bimacnaa faraqa. Fabadada lii wuu ii kala fogfogeeyey cadaaun bayna asaabicihi buu kala geegeeyey shay-an wax yar oo min tabdiidin kala geyn ah. Yani marna waa inaad mid walba meel ku dhejiso saa u kala fogeyso, marna waa wax yaroo way isku dhow yihiin laakiin haddana isma hahayaan, saasuu ka wadaa macna. Waa isku dhow yihiinoo kala geynta iyo kala fogeynta aad uma kala fogeynine way isku dhow yihiin faruhu laakiin isma hayaan. Ayib. Uma kadib buu wadaca wuxuu dhigay oo uu saaray adraafa asaabicihi farihiisa siidooda wuxuu saaray calaa qarni ra'si madaxa yani geeskiisa, madaxa geeskiisa yani dhinaciisa ayuu saa u saaray. Uma kadib buu damaha halkaa markuu saaray, faruu marka hore saasay ahaayeen, saasuu ugu kala qaaday, markuu u kala qaaday yuu farihiioo saa u kala socdu wuxuu saaray madaxa geeskiisa. Halkaa markuu saaray buu farihii marka isku dhajiyey, saas macana. Ila marka hore way kala joogjoogeen sooma, wuu isku dhajiyey, saas macana. Ayb. Uma wadaca atraafa asaabicihi farihiisa fiidooda wuxuu saaray calaa qarni ra'si madaxa geeskiisa. Uma kadib buu dammahaa farihii isu dumay.
Yumiruhaa xaalo uu marinayo kadalika sidaa iyagoo abuu cala ara'si madaxa marinaya. Ayib, xataa masat, yani halkaa markuu saaray gacmihi saas yuu madaxa saas usoo marinaya, macnaha saas u marinaya, xataa masat ilaa ay taabatay, uu taabtay ibhaamuhu suulkiisu ilaa uu taabtay darafa aluduni dhegta fiideeda, fiiddaa xagga macnaha isha soo xigta waay, fiidda xagga isha soo xigta ilaa uu taabtay, yani suulku taabtay, yani gacantuu halkaasa saarnay saasuu usoo waday, saasuu usoo waday ilaa uu suulku taabtay xaggee dhegta fiideeda ilaa uu taabtay. Ayib, dhegtu fiido badan bay leedahay, waa fiidee, ma fiidda xagga qadaadka xigtaa mise midda madaxa korkiisa xigtaa mise midda xagga isha iyo wejiga soo xigtaa? Taasuu ku tilmaamaya macna. Fiidda uu taabtay suulku tay ahayd mima xataa masad ilaa uu taabtay ibhaamuhu suulkiisu tarafa aluduni dhegta fiideeda oo mima yeli lwajha wejiga waxa soo xiga ah, waa fiidda soo xigta xagga wejiga, cala asudqi dhafoorka dushiisa, wa naaxiyati lixyati iyo garhka dhinaciisa. Waa la fahmay sooma? Ha, waa garhku dhankuu xigo iyo dhafoorka. Dhafoorku yani waxa wey waa halkaa udhaxaysa isha ilyarta iyo isha iyo wuxuu udhexeeyaa iyo dhegta, meeshaa gudan baa la yidhahdaa sudqiga, waa dhafoorka macnaha. Dhafoorka oo meesha haddana garhka ka bilowda halkaa ilaa uu suulku soo gaaray buu sidaa gacmaha usoo mariyey madaxa nabigu sal lay wasalam. Ayib, laa yuqasiru markuu madaxa saa u marinayo, laa yuqasiru yani ma yani tartiib ma wadayo, ma daahinayo. Laa yuqasiru laa yubai baa laga wadaa, gacanta waditaankeeda ma daahinayo, si yacni caajso tartiiba uma wado. Walaa yabtushu mana dedejinayo ilaa haakada sidaas mooye, macnaha sidaa lasoo tilmaamay mooyaane wuxuu gacanta ku wadaa oo laga soo bilaabo halkaa ilaa uu soo marinayo, socodka gacantu ay socoto deg deg aadana saas ma ah oo ma dedejinin, aayar oo tartiibahoo kolba in yar lasoo dhaqaajiyana maa, si dhexdhexaaduu ku waday macna. Laa yuqasiru walaa yabtushu saasaa laga wada. Wa qaala wuxuu yihi nabigu sal lay wasalam, lowlaa an ashuqa inaan dhibo haddii lala yahay calaa ummatii ummadayda inaan dhibo haddii lala yahay oona dhib uga cabsanayn, la amartum waxaan amri lahaa an yusalluu inay tukadaan haakadaa sidaa inay tukadaan, wakhtigaa inay tukadaan way macna ayaan amri lahaa. Marka gacantaas yacni uu nabigu sal lay wasalam halkaa marinayo muxuu ula jeeday? Taqriiban uun ruwaaddu way tilmaameen nabigu inuu gacantiisu halkaa saarnay haddana saas u soo mariyey. Qaarkood waxay leeyihiin waxa uu tilmaamayaa nabigu sal lay wasalam biyihii ka dhibdhibcayey sida uu madaxiisa uga yacni uu ka tirahayey oo biyuhu si ay macnaha uga daataan madaxa uga daataan buu gacanta saa usoo marinayay. Qaar waxay leeyihin maya qaabkii qabaysiga markuu qabaysanahayo buu tilmaamayey. Adigu yani waxa wey qolo meel ku dhufteen, laakiin gacantiisu madaxa inay halkaa ka saarnayd oo saa ay u saarnayd unbay ruwaaddu tilmaameen. Ayib, maxalushaahidka marka xadiisku asarkanna waa iska cadyahayo, yani xadiiskan dhila xadiiskan isagana waa cadyahayo, salaada cishaha waktigeedu waa sulusu leylka ugu fadli badan. Tarjamadu laakiin sidaa kuma saabsanayne, waxaa xadiisku uu qeyb ka yahay oo asarkani intanba qeyb ka yihiin dibdhigiddii uu nebigu salaada dibdhigay cishaha iyo dadkii salaada sugaya qaar ka mida oo seexday, xadiiskii uun qeyb ka mida waa dadkaa seexday na nebigu sal lay wasalam ma odhanin karaahiyaad ku dhacdeen, lamana hadlin, salaaddii ugu tujiyey, cishaha ka hor bayna seexdeen. Taa waxaa laga qaadanayaa buu leeyahay hurdada ka tanbadatayoo ciddii sidaasoo kale isagoo salaada sugaya hurdadu ay uga tanbadato cishaha ka hor seexdaay, isaga waxa weye maarata eeda male wax karaahiye ana kuma jirto le macna. Laakiin ruuxii mukhtaar ah ee isagu iska celin karee haddana iskii u seexda kaa wey ruuxa macnaha karaahiyada ku dhacay, waa sida imaamku wato. Baabu waqti alcishaai, cishaha waqtigiisa ayuu baab u yahay ilaa nisfi leyli, habeenka niskii laga gaaro. Waqtulcishaai ma idin xarkaynaya oo ta'da la godo ya hoos dhigaya. Baabun baa la dhihi karaa dil rabo. Baabun waqtulcishaai, cishaha waqtigiisu ilaa nisfi leyli buu ahaaday, saas in la yidhahdo mubtadiya khabar la isaga dhigaa macquul. Ayb, wa qaala Abu Barzata wuxuu yihi kaana nabiyu sal lay sl nabigu waxaa yastaxibu mid jeclaysta ta'khiirahaa dibdhigideeduu yuu jeclaysan jiray nebigu sal lay sl. Waa xadiiskiisii inoo soo hormaray wey macnaha Abu Barza, salaada cishe dibdhigideeduu nebigu jeclaa sal lay wasalam. Ayib, Ilaa waktigee loo dibdhigaya, dibdhigu ilaa halkee gaadhaya? Xadiiska Abu Barza ma sheegin. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabduraxiim Almuxaaribiyu, Cabduraxiim ibn Cabdiraxmaan Almuxaaribiyu, qaala wuxu uhi xadaana Zaa'idatu ibnu Qudaama wey, can Xumayd Aawiil, Xumayd bn Abi Xumaydin Aawiil, can Anasin qaala wuxuu ihi akhara nabiyu sal lay sl, nebigu wuu dibdhigay salaata alcishaai, cishaha salaadeeda ayuu dibdhigay, ilaa nisfi alleyli, ilaa habeenka kale barhkiisa laga gaadho. Inay mid kale ahayd baa laga yaaba. Uma kadib buu sallaa nebigu tukaday sal lay wasalam. Uma qaala wuxuu ihi qad salla annaasu, dadkii waa tukadeen, wanaamuu, waana seexdeen, amaa inakum, laakiin idinku, fii salaatin, amaa yani waa xarfu tambiih, amaa hooyan wey macnaha, inakum idinku fii salaatin, salaad baad ku sugantihiin, mantadartumuu, salaad baad ku sugnaydeen oo sidii dad salaad ku jiroo kalea ajirkeeda laydiin qorayey, mantadartumuuha, salaadaa cishe intaad sugayseen oo dhan. Saas maana in alle intaad salaadaad sugayseen dad salaad ku jiroo kaleeta ayaad ka dhignaydeenoo Ilaahay agtiisa iyo miisaankiisa saasaad yani laydiin qorhayo, ajir ruux salaad ku jiroo kalea ayaad lahaydeen wey macnaha. Ayb, wazaada bnu Abi Maryam, marka xadiisku wuxuu ku cadyahay wuxuu dibdhigay salaada cishe buu nebigu dibdhigay ilaa nisfi leylka laga gaadho, soo saas musa dhihin. Ayib, wazaada wuxuu kordhiyey buu ihi Ibnu Abi Maryam, waxaa la yidhahda Saciid ibnu Alxakam Almasri baa la yidhahda, wuxuu kordhiyey oo uu ku siiyey akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yihi Yaxya bnu Ayuub, qaala wuxuu ihi xadaanii Xumayd samica inuu maqlay Anasan buu ii sheegay, Anas inuu ka maqlay, kaanii tanuu kordhiyey. Marka riwaayada Ibnu Abi Maryam uu kordhiyey wuxuu siyaadiyey kaanii, sidii anigoo, Anas buu ka sheegaya macnaha, riwaayadii hore kaanii kuma jirine, riwaayadan wuxuu ku siyaadiyey Anas oo leh kaanii, sidii aniga oo, waaba aniga oo anduru fiirinaya ilaa wabiidi khaatamihi, nebiga kaatuntiisa iftiinkeeda iyo birbiriqeeda, leylata idin, habeenkaa isaga ah. Yani Ibnu Abi Maryam ziyaadadii la yimid oo isagana xadiiska wariyey, Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibn Xakam ibn Abi Maryam baa xadiiska isaguna wariyey oo wuxuu ku wariyey bisanadii qaala akhbaranaa Yaxya bna Ayuub Xumayd samica Anasan, sanadkaasuu ku wariyey. Sanadkan marka laba faa'iido u keenay imaamku. Faa'iida waa faa'ida sanadiya oo sanadkay ku saabsanta, faa'ida isnaadiya wa faa'iidana matniga ku saabsanta. Faa'iidada sanad ku saabsan waxa weeye Xumaydin Tawiil sanadka hore ee xadiidka macan buu kaga wariyey Anas mise samictu? Can buu kaga wariyey. Xumaydna wuxuu ka mid yahay ragga mudalisiinta buu ka mid yahay. Sanadkan dambe u fiirsa marka, xadaanii Xumaydun samica Anasan, taa inuu kuu sheego horta meesha waa u keenay. Ta labaada meesha ku jirta waxa weeye riwaayadaa hore kuma jirin kaanii anduru ilaa wabiidi khaatamihi leylata idin, waa ziyaado marka ay riwaayadani la dheer tahay oo Anas baa wuxuu leeyahay habeenkaa nebigu kaatuntuu qabay iftiinkay iftiimaysay iyo birbiriqii ka baxayey inaan hadda arkayaabaad moodaa macna, ila nebigu kaatun buu qabi jiray sal lay waslam fidaa macna. Ayib, cishaha wakhtigiisa marka xadiiskani wuxuu sheegay nebigu inuu dibdhigay ilaa nisfi leyl, ficilkiisa way. Marka waxaa si cad ugu soo arooray cinda saxiixi Muslim nabigu inuu yidhi sal lay slam faida sallaytum alcishaaa fainahu waqtun ila nisfi alleyl. Cishaha markaad tukataan waktigiisa cishuhu waa joogaa ilaa nisfi leylka laga gaadho, habeenka kale barhkiisa ilaa laga gaadho. Ayib, axaadiis kaleeto oo sunanku wariyeenna waxaa ku soo arooray waqtu alcishaai ilaa nisfi alleyl, cishaha waqtigiisu waa ilaa laga gaadho habeenka kale barhkiisa. Xadiiskaasi marka waxay ku caddahay wixii habeenka kale barhkiisa ka dambeeya salaad cisho waqtigeeda inuusan jirin, saasay ku caddahay. Wixii ka dambeeya salaada cisho waqtigeedii waa dhammaaday, sidaasay axaadiiskaasi ku caddahay macna. Xadiiska Muslim iyo kaa kalebeto waana sida ay culimo badan culimada qaarkood ku tageen, laakiin say u badan yihiin culimmadu waxay yidhaahdeen madaahibtu waxay ku tageen salaada cishe waxuu joogaa wakhtigeedu ilaa fajarku ka dhasho. Waa madhabkii mashhuurkee naqaanay sooma. Waxay daliishadeen qolyahaasi xadiidka Imaam Muslim ku soo arooray saxiixiisa, Inama atafriitu cala man lam yusalli salaata xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa. Xadgudubka iyo gaboodfalku baan dhihi lahaa, gaboodfalku waa cidda salaadii aan tukanin ilaa salaadii kale wakhtigeedii yimaado. Xadiiska marka maxaa laga qaadanaya? Salaad walba inuu wakhtigeedii joogo ilaa tii kale soo gasho. Soo saas lagama fahmayo xadiiskaasi. Marka jumhuurtu deliishadeeno waxay yidhahdeen cishuhu ilaa fajarku ka dhasho waa jiraya macna. Ayib, laakiin xadiidka Abi Qataada een hadda sheegnay waxaa lagu khasisay bilijmaac salaada subax, bilijmaac, leanna salaada subax waxaa laysla ogol yahay wakhtigeedu inuusan jiraynin ilaa duhurka laga gaadho. Soo saas ma ha? Wakhtigeedu waa ilaa tuluuci shams, sooma? Taasaa horta lagu khasisay oo laysla ogol yahay. Ayb, calaa qowli imaami Shaaficina waxaa kaloo lagu khasisay salaada maqrib, qowl ljadiid saan soo marnayba, leanna wuxuu qabaa qowluhu ljadiid, wuxuu qabaa salaada maqrib wakhtigeedu inuusan jiraynin ilaa laga gaadho cishaha. Waa kaan soo marnay. Ee yacni inta shan ragcadood laga tukanayo, laga aadaamayo, laga aqimayo, shan ragcadoodna laga tukanayo buu wakhtigeedu joogaa buu qabaa. Taana waa lagu khasisay, waa qowl, waa khaasatan madhabka Shaaficiga. Waxaa kaloo iyadana yacni habboon in lagu khasiso sida raajixa xadiidkan cishahana in lagu khasisana iyadana waa habboon tahayoo la yidhaahdo salaada cishana ka soo reeba iyadana, oo iyaduna ilaa salaada subax ka soo gasho ma joogtee, sida axaadiistu sheegtay waxay jiraysaa ilaa laga gaadho habeenka kala barhkiisa laga gaadho. Sida tanna loogu khasisay, tanna loogu khasisay, xadiiskanaaba ka cadde, isagana ha lagu khasiso wey macnaha. Marka xadiiskaasi waa caam, waxaase khasisaya xadiiskan yani odhanaya salaada cisha waxay jirtaa ilaa nisfuleylka laga gaadho, kaasaa khasisaya macnaha. Sidaana waxaa ku tegay saan horeyba u sheegnay jamaaca min alculamaa, xataa culimada Shaaficiyada rag ka mida, Isdakhri oo kaleeto saasuu ku tegey, wixii nisfuleylka ka dambeeya salaad cisha waqtigeeda ma jirta buu ku tegey macnaha. Alxaafid ibn Xajar laftiisu wuxuu leeyahay: lam ara fi imtidaadi waqti alcishaa ilaa tuluuci alfajri xadiisan sariixan yahbutu buu leeyahay. Salaada cisho inay jirayso ilaa laga gaadho ta subaxa, ilaa laga gaadho waqtigeedu inuu jirayo, wax xadiis ah oo sugan oo ku cad ma arag buuri. Saas maana waa Ibn Xajar, waa Ibn Xajar. Ibn Xajar wuxuu ka mid yahay aimada Shaaficiyadu ka mid yahay, muxadisiinta Shaaficiyadu ka mid yahay macna. Marka sida raajix ee daliil ahaan xoog badan, salaada cishe haddii nisfuleylka la gaadho khalaas, wakhtigeedu kama dambeeyo macna. Saasaa daliil ahaan ku xoog badan. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi: baabu fadli salaati alfajri, salaada fajar fadligeeda ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Musadad ibn Musarhad qaala wuxuu yihi: xadaana Yaxya Alqaطaan can Ismaaciil ibn Abi Khaalid weye, xadaana Qays ibn Abi Xaazim weye, qaala wuxuu yihi: qaala lii Jariir ibn Cabdillahi wuxuu igu yidhi: kunaa waxaanun cinda nabiy sal lay sl, nabiga agtiisaanu ahay, id markaasuu nadara fiiriyey nabigu sal lay waslam ila alqamari, dayixuu fiiriyey, leylata albadri, oo habeenka dhammaystirnaantiisa ah, habeenku dhammaystiran yahay dayixii oo ah ayuu nabigu fiiriyey sal lay slam. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inakum idinku satarawna waad arki doontaan rabbakum rabbigiin kamaa tarawna saad u aragtaan haadaa oo kan kanoo kan saad u aragtaan dayaxa saad u aragtaan oo kale macna. Laa tudaamuuna, xaalo aydaan aan laydinku dhibaynin ama laydinku celinaynin, aw amase laa tudaahuuna, yani laydinka dhehgelinaynin, yani aan laydinka ishtibaah gelinayninoo wax kaleeto aydan ka shakiyeyninoo uusan wax kale idinka dhehgelayn oo idinka ekaanaynin macna. Saas weyaan. Laa tudaahuuna riwaayadu saas wey, ile min almudaaha baa laga keenay bimacna almushaabaha, yani si cad oon shaki ku jirin ousan waxba idinkaga darmanaynin, waxba kale idinka ekaanaynin baad u arkaysaan Alla subxana wa tacala. Fii ru'yatii laa tudaamuuna aw laa tudaahuuna fii ru'yatii, xaalo aydaan aan laydinku dhibaynin ama ma ahee aan laydinku cidhiriyeynin ama ma ahee aan laydinka dhehgelinaynin fii ru'yatii aragtidiisa. Fain istadactum, marka haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu inaan laydinka tanbadanin oon laydinka haalib noqonin calaa salaatin salaad dusheed, salaadaasoo qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixinna, wa qabla guruubiha iyo intaysan dhicinna, fafcaluu sameeya buu nabigu sal lay slam. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi sal oo akhriyey: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Waynu soo marnay xadiis sooma, salaada casar baynu kusoo marnay fadligeeda. Ayib, qaala imaamku hadda marka labadii salaadood waa socdo wey.
Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Hudbat bnu Khaalid Alqaysi Albasri qaala wuxu uhi xadaana Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi waay qala wuxu uhi xadaanii Abu Jamra Nasr bn Cumraan Addubaci can Abi Bakr bni Abi Muusa Alashcari can abiihi aabihi Abu Muusa Alashcari waa Cabdullahi bnu Qays. Aabihii wuxuu ka warinaya ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yidhi man sallaa ciddii tukata albardayni labada qabqabow dakhala wuxuu gelayaa aljannata jannaduu gelaya. Labada qabqabow ruuxii tukadaayey jannaduu gelaya. Salaada casar iyo fajarka waa labada qabqabow oo salaada subax garanayo iyagu xilli qabowbay dhacdaaye, salaada casarka maxaa qabow loo yidhi? Ayada lafteedu wakhtigii ka horreeyey marka loo fiiriyo qabow waayo, soo saas ma markii duhurkii iyo qoraxdu waxay jabtaa oo kulkeedu jabaa wixii casar ka dambeeya, marka waa qabow markii loo fiiriyo duhurkii iyo wixii ka horreeyey marka loo fiiriyo harkii iyo barqinkii dheeraa iyo marka loo fiiriyo ka horreeyey, ayaduna xilli qabow bay dhacdaa wey macna. Qabowgu baraf maaha, laakiin uu taqriiban xilli uun ay kulkii uu macnaha jabay xilligaasay gashaa. Marka labadaa qabqabow ruuxii tukadaay jannadu galayaa buu nabi uri sal lay slam, saas macna. Qaala Ibnu Rajaa, Cabdullaahi ibnu Rajaa Albasri wey, wuxuu yihi xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya kiyaan soo marray can Abi Jamra Nasr Adubaci ana Abaa Bakr bni Cabdillaahi bni Qays akhbarahu wuu u warramay bi haada xadiiskaasi u warramay. Abu Bakr waa kii hore un, Abubakr bn Abi Muusa iyo Abubakr bni Cabdillaahi bni Qays waa isku mid sooma? Abu Muusa magaciisa waxay Cabdullahi bni Qays Alashcari. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Isxaaq. Isxaaqaasi Xaafid ibn Xajar suu leeyahay waa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj weeyaan. Waxaa isu eg oo Isxaaq hadduu yidhaahdo magaciisa magaca aabbihii uu ku sheegi waayo, waxaa isku darmada laba Isxaaq, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali ibnu Rahuya ninkii la odhan jiray iyo Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Marar badanna waa isku sheekhiyo oo isku sheekhiyo wax ka wada qaateen baa jira. Marka in la kala sooco oo midku yahay la gartaa adkaato macnaha. Xaafid marka wuxuu leeyahay ninkan hadda uu ka warinaya Xabbaan ibnu Hilaalka, sida Bukhaariga meel kale ku imaan doonto Muslimkana ku timid, waxaa xadiis ka wariyey ninka la yidhaahdo Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Saasay u badan tahay inuu isaga yahay. Labada ninba waa laba ninoo iqa, hadday isaga kaa darmadaan iqa iqa ku darmaday wax ku yeeli maayo. Xadaana Isxaaq ibnu Mansuur can Xabbaan ibnu Hilaal Albahili qala wuxu uhi xadaana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi qala wuxu uhi xadaana Abu Jamra Nasr bn Cimraan Addubaci can Abi Bakr bni Cabdillaah can abiihi aabihi Cabdullahi bni Qays Abu Muusa Alashcari can inabiy sal lay sl nabiga wuxuu ka warinaya milahu xadiiskaas oo man salla albardayn dakhala aljanna. Abu Bakarkaasi marka waa saa loo soo sheegayo Abu Muusa Alashcari wiilkiisa wa. Ayb, laakiin Abubakar kalaa ku soo arooray Muslimka oo la yidhaahdo Abubakar ibnu Cumaara can abiihi aabihi Cumaara xadiiskan warinaya oo isla xadiiskan laftiisa haddana wariyey. Saas macna. Mid walba waa Abubakar, waa can abiihi, xadiiskuna waa mid. Abubakarku laakiin Abubakarkii ma ah, abiihina aabihi ma ah, isku aabbo ma ah. Kaana waa Abubakr ibnu Cabdillaahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari weeye, kana waa Abubakr ibnu Cumaara weeyaan ibnu Ruwayba miyaa la yidhaha, saasoo kale aan marinaya. Xadiiska marka Muslim ku soo aroray wuxuu lan yelija naara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Soo la mid maha marka salla albardayn wey kan kaana waxa weeyaan geli maayo naarta ruux tukaday intaysan qoraxdu soo bixin iyo qoraxdu intaysan dhicin. Waa salaaddii casarka iyo salaaddii subax wey macnaha. Ayb, waa laba xadiis bay marka kale yihiin, isku xadiis maaha. Culimada qaar baa macnaha ku khaldamay. Baabu waqti alfajri, fajarka waqtigiisii ayuu baabu yahay. Fadiilada uu fajarku leeyahay markii la sheegay, culimo fara badan baa waxay ku tegayaan salaada fajar inay ugu fadli badan tahay salaadaha, saasay ku tegayaan. Saas macnaha. Maxaa yeelay qur-aankaa lagu sheegay si gooniya loogu xusayo wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, salaada fajar baa laga wadaa. Marka qaar badan baa ka fadilaya salaadaha kaleeto, qaarna salaada casar bay fadilaano, maxaa yeelay salaatu lwustaa iyadaa ah sida saxiixa xadiiska saxiixa kuso aroray, salaatu lwustaa salaatu alcasri, xadiidka uu Sheekh Albani ku tasxiixiyey macnaha yani saxiix aljaamic sagiirka, yani xaafiduu cala asalawaati, salaadihii markii yani waxa weye laisraaciyey si gooniya loo xuso waxaa la yidhi yani wasalaatu lwustaa mee marka Sidaasay qolyo u leeyihiin salaada casar baa fadli badan iyo salaada yani waxa weeyaan fajarka. Muran baa marka culimada dhexdeeda ka jira macna. Baabu waqti lfajri, fajriga waqtigiisa ayuu baabu yahay, salaada subax yani waqtiga ay gasho. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Camr bni Caasim Albasri qaala wuxuu yihi xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya can Qataadata ibni Dicamata Saduusi can Anasin ana Zayd bna Haabitin xadatahu ayaa u warramay annahum iyagu saxaabadu tasaxaruu inay suxuurteen maca anabiy sal lay wasalam, yani nabiga la jirankiisay suxuurteen. Uma kadibna qaamuu way istaageen ila salaati, salaaddii subax bay isu taageen. Qultu markaasaa waxaan idhi, yaa odhanaya? Anas wey. Waxaan idhi kam inteebaa baynahumaa dhexdooda ahaa suxuurta iyo salaada subax intee u dhaxaysay? Oo wuxuu weydiinayaa marka Zayd ibnu Thaabit buu weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi Zayd qadru 50 aw 60, yani wuxuu ka wadaa aayatan oo aayadood, yani 50 ama 60 qiyaastood, qadarkood iyo qiyaastood aayadood ayaa u dhaxaysay. Saas macana, yani markii suxuurta ay gacanta farta faraha kala baxeen iyo markii salaada ay tukadeen 50 aayadood ilaa 60 aayadood inta laga akhrin karaa u dhaxaysay. Suxuurtu marka waxa weyaan xilliga loo yani weel qaadayo waa wakti hore wey. Waktiga hore marka loo weel qaado oo suxuurtii la dhammaysto, salaadii subax wakti yar baa u dhaxeeya. Salaada subax marka amin mugdi ah oo hore inuu tukan jiray baa laga qaadanaya macna xadiisku saas u faa'iideynaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Xasan ibnu Sabaax qaala wuxuu yihi anahu isagu samica inuu maqlay Rawxan, Rawx ibnu Cubaada. Qaala wuxuu yihi Rawxaasi xadaanaa waxaa noo warramay Saciid ibn Abi Caruuba wey can Qataadata ibni Dicamata Saduusi can Anas ibni Malikin ana nabiya sal lay sl nabiga iyo waZayda bna Haabitin ayaa tasaxaraa suxuurtay. Xadiiska hore waxaad moodaa inuu muujinayay inuusan Anas ku jirin suxuurta, sooma? Laakiin Zayd iyo saxaabo kale nebiga ay la suxuurteen, Anasna xadiidka uu ka qaatay Zaydkii nebiga la suxuurtay, saasaa ka muuqatay. Laakiin sida saxda riwaayaadka kale xadiiska marka la fiiriyo waxay caddaynayaan Anas inuu goobjoog ka ahaa meesha, oo nebigu sal lay slam uu yihi Anas khaadimkiisii buu ahaaye suxuurtii ii keen. Suxuurtii markuu u keenay buu wuxuu ku yidhi nin ila suxuurtana ii raadi. Zayd ibnu Saabit buu soo helay oo marka nebiga la suxuurtay, Anasna goobjoog buu ah marka saas way macana. Marka marna Zayd yuu xadiiska ka wariyaa oo ka qaataa, marna isagaaba goobjoog hayo toos buu arrinta uga warramaayo o u sheegaa macna saas. Ayb, ana nabiya sal lay sl nabiga iyo waZayd bna Haabitin tasaxara way suxuurteen. Falamaa faraqaa markay dhammaysteen oo ka baxeen min suxuurihimaa suxuurtooda markay ka baxeen ayaa qaama waxaa istaagay nabiyullahi sal lay sl nabiga ayaa istaagay ila salaati, salaaddii uu isu taagay, fasallaa markaasuu tukaday. Qulnaa lianasin, Anas waxaan ku nidhi kam kaana inteebaa ahaa, kam inteebaa kaana ahaa bayna firaaqihimaa, yani ka bixitaankooda, min suxuurihimaa suxuurtooda ay ka baxeen iyo wa dukhuulihimaa gelitaankooda fi salaati salaada ay galeen inteebaa u dhaxaysay. Suxuurta dhammaysigeeda iyo ka bixitaankeeda iyo salaada gelitaankeeda intee udhaxaysay. Qaala wuxuu yihi Anas qadru maa yaqra'u, inta uu akhriyo qiyaasteed, alrajulu ninku 50 aayatan, 50 aayadood intuu akhriyo. 50 aayadood oo aayadaha dhexdhexaadka qur-aanka, kuwa dheerdheerna ma aha, kuwa aada u gaagaabanna ma aha. Qiraa'adana dadka aada ugu daahana ma aha, dadka dedejiyo dululubyana ma aha, waa dadka dhexdhexaadka. Qiraa'adu intaasoo kalete qiyaastada macna 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa inahaasi taqriiban yay noqon kartaa macna. Ayb, qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uweys. Marka xadiiskan kii hore u fiirsada, kii hore waxaynu nihi qultu da waxa iska waxaa wata Anas, halkanna qulnaa lianasin ardadiisaa ka muuqata, sooma? Labaduba waa dhacday. Anasna ardadiisaa weydiisa waa sugan tahay, Anasna inuu Zayd ibna Saabit weydiiye waa sugan tahay, labaduba waa sax. Ayb, qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Ismaaciil. Marka xadiiskani kii horuu la mid yahayo wakti hore inuu salaada subax nebigu galay sal lay wasalam ayaa laga qaadanaya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Ismaaciil ibni Abi Uweys qaala wuxuu ihi can akhiihi, can akhiihi walaalkii wuxuu ka warinayaa, walaalkii waxa la yidhaha Cabdilxamiid ibni Abi Uweys, can Sulaymaan ibnu Bilaal Abu Ayuub wey, can Abi Xaazim anahu Abu Xaazimkaasi samica wuxuu maqlay Sahl ibnu Sacdin. Abu Xaazim waa Salamatu bnu Dinaar wey, waa labadii isu ekaa midkood wey. Sahl hadduu ka warinayo waxaynu nidhi waa Salamatu bnu Dinaar, Abu Hureyre hadduu ka warinaya waa ninkii kale wey. Annahu samica wuxuu maqlay Sahl ibnu Sacdin oo yaquulu leh kuntu waxaan ahaa atasaxaru kuwa mid suxuurtaan ahaa fii ahlii reerkayga dhexdiisaan ku suxuuran jiray.
Uma yakuunu markaasaa waxaa ahaanaya, yani gurigaygii reerkiisa kareerkaygaan la soo suxuuran jiray. Uma yakuunu waxaa ahaanaya surcatun degdeg baa bii aniga igu i ahaanaysa macna, degdeg baa igu sugnaanayo markaan soo suxuurtaan soo degdegaya wy macna. An udrika inaan haleelo daraaddeed, lian udrika salaata alfajri, salaada fajarka inaan haleelo daraaddeed baan u soo degdegi maca rasuli lah sal ly slam, rasuulkale jirankiisa inaan soo haleelo macna. Yani ninkii gurigiisa ku soo suxuurtay dhexda intuu ku soo jiro tartiib, yani waxa weyaan wuu soo dhaqsano, weyse qaadadkii iyo diyaargarowgii iyo soo socodkii iyo wuu soo dadaali si aan uga gaaro salaada subax nabiga oo ku jiro weli aan ka bixin si aan u gaaro leeya macna. Marka suxuurtii iyo salaaddii baa ishayo sooma, salaaddii subax iyo suxuurtii baa ishayo. Suxuurtu waa ooga hore iyo waagu intuusan baryin baa la suxuuran karaa, soo sidaas maa. Laakiin waa hadduu baryo lama suxuurto. Waxaad garanaysaa marka mar alle markii uu waagu baryeyba jaanis lama siinin oo lama sugina, salaadii subax baa horay laga galay ilaa ninkii soo suxuurtay uu yaa allahba salaada ku soo gaadhaya macna. Saas wey. Marka salaadda waqti hore inuu nabigu geli jiray ee xadiisku waa ku cadda macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala wuxu uhi akhbarana Leytu ibnu Sacd can Cuqayl can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Curwat bnu Zubayr oo wuxuu ii sheegay ana Caaishata akhbarathu inay u warrantay. Qaalat waxay tihi kunna waxaanu ahayn nisaau lmu'minaati, mu'minaadka haweenkooda, yacni nisaau lanfusi lmu'minaati, saa iska soo qadar, nafafyaalka mu'minaadka ah haweenkoodii waxaanu ahayn. Kunna waa nuuntii macnaa adigu calaamatu, yani calaamatu tasniya waay, ama luqatu akaluuni lbaraakiiski aan soo sheegnay iskaga xambaar. Kunna waxaanu ahayn nisaau lmu'minaati, mu'minaadka haweenkoodii haddaanu nahay waxaanu ahayn yashhadna kuwa xaadiraanu ahayn maca rasuli lah sal lay slam ayaan xaadiri jirnay salaata alfajri, salaada fajr baa nabiga la jirankiisa xaadiri jirnay. Mutalaficaatin xaalo ay yihiin haweenkaasi, ama xaalo aanu nahay mutalaficaatin kuwo isku marmaray bimuruudihinna maryahooda. Almuruud waa jamcu mirtin, mirdigana waxaa la yidhahdaa waa yani waa maro oo suuf ka samaysan ama khiisi ka samaysan oo la guntado oo calaamado leh, saas wey macnaa. Adigu waa xijaabkoodii wey. Mutalaficaatin xaalo ay yihiin haweenkaasi kuwo ku marmaran oo isku duuduubay bimuruutihinna maryahooda. Uma kadibna yanqalibna way laaban jireen markay nebiga la tukadaan salaada subax ilaa buyuutihinna guryahooday ku laaban jireen xiina goorta yaqdiina ay gutaan asalaata salaada markay gutaan. Laa yacrifuhunna xaalo uusan garanaynin axadun ruuxna, ruux garanaya uusan jirin min alkhalasi mugdiga daraaddeed. Guryaha salaaddii baa laga bixi, guryahoodii bay aadayaan, haddana ruux garan kara ma jiro, waa hebla dhihi karo magacaabi kara macna. Mugdiga daraaddii amin marka uu cirku isku jiro madow ay tahay oo iftiin quman baa macnaha dhulku si fiican u iftiimin buu nabigu salaada ka bixi jiray sal lay slam, saas macna. Ayib, waxaynu soo marnay 60 ilaa 100 aayadood inuu ku tukan jiray sooma. 60 ilaa 100 aayadood isagoo ku tukaday salaada saa u dheerna tukaday, haddana cirkiioo isku jira salaaddii ka baxay, aminkuu galay wakhtigay ahay iyadoo mugdiibuu ka baxay, amin horuu galay marka, saas macna, amin horuu galay, ujeedadu taas wey. Ayib, caadada nabiguna sidaasay ahayd sal alay wasalam. Ayib, caadadiisu inay sidaa ahay waxaa ku tusayo amin hore uu salaada geli jiray xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud oo ay wariyeen, yani ay ahlu sunanku wariyeen, Abu Daawuud baa wariyey. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, nebigu sal alay wasalam mar buu salaada subax buu caddeeyey, asfara bisubxi maratan, yani wuu iftiimiyo ma si fiican markay u iftiintay buu salaaddii galay. Uma kaanat salaatuhu bacdu bilkhalas, markaa kadib halkaa maalin wixii ka dambeeyey salaadiisu mugdi markay tahay oo yani uu cirku isku jiro yuu salaadiisa nabigu tukan jiray sal ilaa uu ka geeriyooday nebigu kuma laabanin salaada inuu iftiimiyo. Halkaa mar bay dhacday buu Cabdullahi bin Mascuud macna. Marka inuu daa'imi jiray oo ay sidaa ahayd nabiga sal lay slam arrinkiisu baa laga qaadanaya macna. Ayib, jumhuur culamaana saasay qabaan, culimmada intooda badan saasay ku tageenoo salaada subax waqtigeedu inuu yahay waqtigaa hore ee fajarku dhasho, fajarka saadiqa markuu dhasho inay salaada subax waqtigeedu bilaabanayo, fadiiladeeduna markaa ay tahay in la tukado ayay culimmada badankood ku tageen. Alimaam Abu Xaniifa khilaafay oo isagu wuxuu yihi salaada subax fadiiladeedu waxay ku jirtaa in si fiican uu u caddaado, yani dhulku u caddaado oo la iftiimiyo. Wuxuu daliishaday xadiiska ahlusunanku ay wariyeenoo asfiruu bisubxi fainahu acdamu liljri, salaada subax iftiimiya ajirka sidaasaa u weynay. Xadiisku waa xadiis saxiix, saas macna.
Xadiiskaasu marka Abu Xaniifa qabsadayoo Xanafiyiinta masaajidooda waxaad arkaysaan amin dambe baa laga tukadaa salaada subax, sidaan salaada casarba kusoo sheegnay, way dibdhigaan saas wey. Yani masaajidkan hadda saarka ku yaallay baa saa ahaan jiray, amin dambe mar yani masaajidkiiba laga kala dareerahayo waagu iska cadiya bay adimi jireen. Soomaalidu hadda markay kusoo bootaa taqriiban iyo wax iska bedeleen. Ayib, xadiiskaas marka Abu Xaniifa uu qabsaday maxaa lagaga jawaabay? Xadiiska waxaa lagaga jawaabay dhowr jawaabood. Asfiruu bisubxida waxaa laga wadaa hubsada salaadii inuu waagii baryey, sidaa Imaamu Shaafici iyo qolyo kale ku tegey. Waagii oo baryo inuu baryeybu idiin muuqda haddana sii caddeeya lagama wadee, hubsada inuu waagii baryey baa laga wadaa. Oo idinkoon hubsanin ha gelina, khaasatan xilliyada yani waxa weye yani uu dayaxu soo jeedo oo caddada ay tahay, xilliyadaasoo kale khaasatan aada isaga hubsada iyo Imaamu Shaafici keyrkii ku xambaareen. Macna waa kaa. Macnaha labaadi waxa weeye waa Imaamu Taxaawi oo culimmada Xanafiyada ka mida macnaha uu marayo, asfiruu bisubxi waxaa laga wadaa salaada subax qiraa'ada dheereeya, oo qirada markaad dheeraysaan wakhti dheer aad salaada ku jirtaan asagoo dhulkii iftiimay baad ka baxaysaan sooma. Asfiruu bisubxi macnaha in la marana waa suurtagal, laakiin salaadii la suga ilaa uu dhulku si fiican u kala cadaado macnaha sax maaha. Saas macnaha waa macnaha Abu Xaniifa qaatay, laakiin waa macno laga rajaxayo wey macnaha. Ayib, macna talabaad waxaan soo marnay nebigu salaada subax wuxuu ka bixi jiray markuu uu ruuxu garto cidda garabkiisa fadhida, idaa carafa jaliisa soomaahayn. Tanna wuxuu leeyahay haweenkii waxay gadoomi jireen oo guryahooda ku noqon jireen ayagoon la garanaynin. Soomaynaan soo sheegin sida lagu jamcinayo, waan soo sheegnay, way kaa fog yihiin kuwaas. Ta labaadna maryay ku duuduuban yihiin, loo garanayo marka. Tanna waa ninka garabkaaga fadhiyo markaa aad salaada ka baxday saa haddaad u fiiriso hebel inuu yahay waad garan, ilaan markaa mare uu ku duuduuban yahay ma jirto, waa rag. Saas macnaa garabkaagana waa fadhiyo, waa ku dhow yahay. Farqigaasaa marka udhexeeya labada xadiis kama hor imaanayaan macnaha. Ayib, lama garanayo iyagoon la garanin bay haweenku guryahooda ku noqon jireen. Xadiisku wuxuu faa'iideynayaa oo kale haweenku salaada subax inay nebiga la tukan jireen sal lay slam oo jamaacada soo xaadiri jireen. Way u fadli badan tahay salaada inay guryahooda ku tukadaan, laakiin haddana looma diidi karo hadday masaajidka kusoo tukanayaan, haddaan dhib laga cabsanayn, haddaan dhib laga cabsanayn oo fitno laga cabsanaynin inay masaajid kusoo tukadaan loo diidi maayo, haba looga fadli badnaadee macnaha sidaas weyaan. Lama garanayo maxaa laga wadaa marka? Yacni waxay culimada qaarkood leeyihiin waxaan la kala garanaynin ma rag baa mise waa dumar, mudituul unbaa meeshan kaaga sii muuqata mooyaane, laakiin ma kala sooci kartid ma rag baa mise waa dumar. Sidaa qolaa maraysa. Qolada waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa markaad saa u fiiriso ma garan kartid ma hebla mise waa hebla. Inay haween yihiin waad garan, laakiin haween iyay ka tahay ma garan kartid. Saas macana. Alimaamu Nawawi hadalkaa wuu daciifiye, wuxuu yidhi oo ma harkoo cadba lama garan kare, harkoo cad leanna haweenku waa indhashareeran yihiin, waa xijaaban yihiin, harkoo cad xataa haween miday ka tahay lama garan karo buui. Marka macnahaasi sax maa buui. Ibnu Xajar baa ka daba qaatay yidhi macnahaasi sax ma ahee, harka cad haweenaydu hadday indhashareeran tahay xataa waa la garan karaa, waana saasaana sax. Leanna hay'adda iyo qaabkay u yaallaan iyo samayskooda iyo laftooda iyo yaa lagu kala garan, ayagoo indhashareeranoo meel ayna ka muuqanin ayaa haddana waxa weeye miday tahay baa rag badani garan karaan macna saas weyaan. Marka waxaa laga wadaa yani ma kala garan kartid ma rag baa mise waa dumar oo mudituulun baa kuu muuqata ee laakiin ciday yihiin ma fahmi kartid macnaha mugdiga daraadi. Baabu man cid ayuu baabu yahay adraka soo gaadhay min alfajri salaada fajarka rakcatan hal ragcada ka soo gaadhay. Salaaddii fajar hal ragcada ruuxii ka soo gaadhay, salaaddii fajar ma wada gaadhay oo waqtigeeda iyadoon bixin buu hal ragcada ka soo gaadhay. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdullahi bnu Maslama can Malikin can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar wa can Busr bni Saciid wa can Ilacraj. Saddexdaasuu ka warinaya Zayd bni Aslam, saddexdaaba wuxuu ka wariyey yuxadisuunahu waxay u warameen, Zayd bay u warrameen, can Abi Hurayrata uga warrameen ana rasuula lahi sal ly slm rasuulku qaala inuu yidhi man adraka ruuxii soo gaadha min asubxi salaada subax ragcatan hal ragcada qabla an tadluca ashamsu intaysan qoraxdu soo bixin faqad adraka wuu haleelay asubxa subxii waa haleelay, salaadiisii wakhtigeedii bay dhacday macnaha, oo ragcadda kale waa u raacsan tahay fadli ilahi. Waman adraka ruuxii haleela rakcatan hal ragcada min alcasri casarka qabla an taqruba ashamsu intaysan qoraxdu dhicinna faqad adraka wuu haleelay alcasra buu haleelay. Xadiiska waynu soo marnay sooma, casarkaynu kusoo marnay, haddana waa fajarkii wey macnaha, waa fadli ilaahay oo Xaggaynu ku soo marnay. Ayb, idraagga marka waxaa laga wadaa bilijmaac, lagama wado halkaa ragcad baa ku filan oo taa un hadduu tukado tii kale waa laga maarmaye, macnahaasoo fahamka u soo degdegaya lagama wade, waxaa laga wadaa sida riwaayaad kale xadiisku caddeeyeen, tii kaleetuu ku daraya, yudiifu ilayha arakcata alukhra, ragcaddii kale markuu ku daro salaadiisii adday noqotay oo wakhtigeedii bay dhacday wey macnaha, saasaa laga wadaa. Daxaawi baa hadalkaa lagu radinayaayo, wuxuu yidhi Daxaawi, cidda hadduu hal ragcad ka gaadho salaada subax intayna qoraxdu soo bixin salaadiisii laga dhigayo mid uu wada gaadhay, wuxuu leeyahay waa yacni waa ilmaha aan qaangaadhka ahayn oo ku qaangaadhay markaa uu qaangaadhay, markaa uun yani taqriiban hal ragcadda ayuu ka gaadhay qaangaadhkiisii ka gaadhay qoraxda soo bixitaankeeda. Waa macduur marka, waa cudurdaar buu leeyahay. Halkaa ragcad ah hadduu wakhtiga u gasho intii kalena cudurdaar ahaan baa loogu raacinaya. Ama ma ahee haweeneyda dhiigga qabtay dhiiggii ka go'ay wakhti ay ka laaban tahay salaada qoraxda soo bixitaankeeda hal ragcad tukashadeed, taana waa macduurad buu leeyahay. Ama gaal buu ahaayo wuxuu soo islaamay wakhtigaa yarkoo qoraxda soo bixitaankeeda ka laabay, halkaasuu la maray. Amaa dadka kale buu leeyahay ninkii qoraxdu ku soo baxdo salaadii isagoo ku jira waxba kama jira buu leeyahay salaadiisa. Wuxuu intaa xadiiska meeshaa ula maray buu leeyahay Xaafid ibn Xajar, wuxuu badbaadinhayaa oo difaacayaa madhabka Abu Xaniife oo uu raacsanaa alimaam Ataxaawi, muxadis ba ha ahaadee, laakiin Abu Xaniife Xanafi buu ahaa macnaha. Marka xadiiskan wuxuu ka badbaadinayaa madhabka Xanafigo. Madhabka Xanafiga wuxuu qabaa hadday qoraxdu kugu dhacdo adoo salaaddii casrka ku jira waxba kama jira salaadaada. Haddii salaadii subax adoo ku jira ay qoraxdu kugu soo baxdana salaadaasi waxba kama jirto. Halkaasuu Abi Xaniifa maray. Marka qowlkaasi waa qowl daciif ah ee sida saxiixa waa sida daahirka xadiis ka muuqato, ragcaddaas iyo ta ka dambayseed la timidba waad haleeshayoo wakhtigiibay kuu dhacday macnaha. Baabu man cid ayuu baabu yahay adraka haleelay min asalaati rakcatan, salaada hal ragcada ruuxa ka soo gaadhay. Oo maxay ku kala gedsan yihiin tarjamadani tii hore? Tana ka guda weyn sooma? Tii hore waxay ahaydun salaada fajar, tan laakiin waa salaadihii oo dhan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yihi akhbarana Malik can ibni Shihaab can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula lah sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi man adraka ruuxii soo gaadha rakcatan hal ragcada min asalaati salaada ruuxii ka soo gaadha faqad adraka wuu soo gaadhay asalaata salaaddii waa soo gaadhay, yani waqtigeedii buu soo gaadhay macna. Faqad adraka waqta salaati, salaada waqtigeedii waa haleelayoo yani salaadiisi waa u dhamaystay, adday u dhacday macna. Ayib, waxaa laga fahmaya xadiiska haddii uu yidhi hal ragcada ruuxii ka soo gaadha, hal ragcad ah wakhtigii ruuxii ka gaadhaay inta kaleete gadaal uu ka tukadayna iyaguna meesha unbay gelayaan. Salaadihii kalea marka soo gelaya, cishihii iyo maqribkii iyo wixii uu salaadihii kale ah baa meeshaa soo gelaya. Waxaa laga fahmayaa xadiiska hal ragcad ka yar hadduu ka soo gaadho salaadiisii ma haleelay mise ma haleelay? Sida daahirka xadiiska laga fahmayo mafhuumkiisu waxa weyaan inuusan salaaddii soo gaadhin, saas maana ragcad wixii ka yar. Masalan markuu rukuucdii lamuusan gaadhine, yacni intuusan rukuucin bay qoraxdii dhacday, ama ma ahe wuu rukuucay oo intuusan sujuuddii iyo sujuuddii labaad iyo la imaanin bay qoraxdii dhacday oo uusan hal ragcada u dhammaystirmin, salaadaasi waqtigii ma dhicin. Waa sida ka muuqata mafhuumka xadiiska sida laga fahmayo. Laakiin mas'aladu fiqhiyan marka la yidhahdo fuqahadu aad bay ugu kala jaban yihiin oo ninba meel buu ku dhuftay mafhuumka xadiisku, laakiin sidaas weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.